Dhaqankoodii iyo diintoodii lagu saleeyo, oo marka la yidhaahdo waxaanu dhaqankii iyo diintii buu xambaarsan yahay, kalsoonidii baa gelaysa.
Qodobka taabatay ee maaragtay trustiga la xidhiidha, cadaaladda muhiim buu yahay. Xitaa qofka hadduu isagoo cadaali ah oo si fiican u shaqaynaya aan la aaminsanayn, waxay keenaysaa inaan loo tegin, wuxuu xukumana inaan lagu qancin. Matalan inaga kiisaska waxay nagu badan dadku inay rafcaan ka qaataan.
Haddii ay suuragal noqon weydo in dastuurkii la furo oo tiradii guddida cadaaladda wax laga bedelo si aynu cadaaladdeena u hagaajinno, maxaa kale ee la yeeli karaa ee inoo furan?
Markiiba waxna lagu yidhi cashuura $1,700 baanu ka bixinay, maxkamaddaanu geynay, garsoori baa dacwaddii dhegaystay, lacagaan sharciga ku qornayn oo $300 buu yidhi dhinaciinii keena, qoladii kale dacweysayna 300 ha keenaan.
Probox halkan taagan u yeedhansa, markaas oranaysaa dhinacyo laba dhinac baan qaadaya, meel baan soo eegaya, kaa la qaad. Taasaa waxay ku kaliftaa labadii dhinac si siman inay ugu qaadaan lacag ay soo eegis ula baxeen.
Guddoomiye, buuggaaga Miisaanka Cadaaladda wuxuu leeyahay ciwaan culus, qof kastana xiise gelinaya.
Marka horeba asaaskooda kala duwan. Policingkuna asalkiisu waa sharci baristii iyo sharci ku dhaqanka. Marka taasaa marka hore inaga maqan oo u baahan runtii in la baro.
Waan ku faraxsanahay inuu nin garyaqaani uu dareensan yahay baahida ay leeyihiin dumarku inay welibana garsoore noqdaan.
Sida doontaba ha noqoto, laakiinse kiisaska haweenadani ka qayb galaan. Kiisaska waxaan uga jeedaa haweenka khuseeya, maadaamay iyagu uga dhuun daloolaan haweentii joogtay ee dacwadda darafka ka ahayd uga dhuun daloolaan, in marka hore taasoo kale ay qayb ka noqdaan.
Ma miisaami doontaa xukuumadda xisbigaagu siday caqabadaha badan aad uga warantay buuggaa ku xustay wax uga qaban doonto?
Inay bulshada ay u gaadho qaab cadaaladeed, ay u gaadho sinaantii bulshada soo gelaysa, ay u sinaanaysay dhaqaalaha, adeeg bixinta, matalaadda siyaasadeed.
Waa xaqiiqo weeye sidaa uu tilmaamay. Dhaqaalaha waan ku tilmaamay, laakiinse wuu kooban yahay oo dhaqaaluna waa mawduuc ballaadhan, cadaaladduna waa mawduuc ballaadhan ama sharciga.
Kulankeenu wuxuu badnaanayaa intiisa badani xaggiina dadweynaha, wixii weydiimaha qabtaan iyo qofkii buugga si fiican usoo akhriyay oo aan waqti kooban siin doono. Waxaana jeclaanayaa qof waliba inuu koobo oo pointka uu doonayo uu maaragtay sameeyo inuu ku dhufto, si aan waqti fara badan inooga lumino, qofka kale waqtigiisa looga qaadan. Waxaan muddo 5 daqiiqadooda siinayaa si inoogu ibufuro kulankeena guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan oo qoraaga buugga ah. Kusoo dhow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Walaalkii Guuleed iyo tiimka Hargeysa Debates iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin, hadday tahay qolada Hargeysa Debate iga soo dalbatay kulanka, hadduu yahay Guuleed oo facilitate gareeyey ama hogaaminaya hagaya, haddii tiimka halkan caawa lagu casuumay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sharaf bay tahay runtii inaan buuggii aan qoray Miisaanka Cadaaladda wixii laga weydiiyana dadka uu sheego, uu iftiimiyo. Buugga Miisaanka Cadaaladdu waxa uu ku dhashay fikradda ah in aan saxno ama wax ku biirino hanaanka dowladeed, inaan isku dayno inaan bulshada gaadhsiino wixii aan ku baraarujin karo ama uga dhigi karo inay wax ku tari karayso ama ku toosin karayso. Buuggu asalkiisu saasuu yahay, cid gaara kuma weeraraha kumana socdo, laakiinse dan caama buu ka hadlayaa. Ujeeddaduna waxay tahay, sidan buugga ku qoray, akhristayaasha ka faa'iidaysan karaa waa leadershipka ama dadka hoggaanka ummadda ah, meeshuu doono mucaarad maxaafid ha joogo, private iyo public uu doono ha joogo. Marka labaadna ardayda baranaysa qaanuunka iyo shuruucda sharciga baranaysa. Marka saddexaadna mass education, bulshada bulsho weynta inuu gaadho oo maxaa xaq loogu leeyahay, muxuu xaq u leeyahay, iyo qaanuunku sidee wax u shaqaynaya, maxaa qaldanya, maxaa saxan, inay wax ka ogaadaan waxa jira iyo garsoorka iyo hanaanka cadaaladda inay wax ka ogaadaan. Marka saasuu runtii saddexdaa group buu saarayaa. Guud ahaan wuxuu tilmaamayaa buuggu inay cadaaladdu tahay shay looga baahan yahay bulshadoo dhan, oo qof walba uu mas-uuliyadi saaran tahay, qof walbana hadday tahay qoyskii oo yacni lamaanihii, hadday tahay waxa weeye caruurtii iyo waalidkii, hadday tahay shirkaddii loo shaqeeyihii iyo shaqeeyihii, hadday tahay dowladdii iyo shicibkii, Dhammaan dadkaa kala duwan, cid walba inay mas-uuliyad cadaaladda ka saaran tahay, loona baahan yahay cid walba inay kaalinteedu u qumto oo isu taagto. Marka uu tilmaamo miisaanka cadaaladdu, cadaaladda tilmaamo, haddana muhiimadda sharcigu leeyahay buu tilmaamayaa, ilaa aan kusoo gebagabaynayo dastuurka oo ah xeerarka, yani xeerkii u weynaa ama hooyada u ahaa. Sidoo kale aan tilmaamayo inay baahi loo qabo in shareecada la waafajiyo qaanuunkii iyo waxa weye dhaqankii la waafajiyo, oo ay markaa isla jaan qaadaan ummadda, waxa weeye shuruucdeedii iyo qaanuunkeedii, ummadda dhaqankeedii iyo ummadda diinteedii isla jaan qaadaan, oo aanu abuurmin conflict iyo kala shaki iyo waswaas iyo qanaas. Marka saasoo kale runtii buugu kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye, sidaa kooban aad u dulmartay. Aan mar labaad ku celiyay, ujeeddada ugu weyn aynu samaynayna waxa weye waa conversation, inaynu ka wada sheekeysano mawduuca oo buuggu ka hadlayo, mawduuc ballaaran in wax laga qoro na ay reer tahay ama aanay dalkeena ka dhicin. Marka qof walba waxaan siin doonaa muddo kooban oo uu weydiin hadduu qabana toos weydiintiisa u aado, hadday faallo tahayna faalladiisa dhiibto. Waxaan jecelahay dadku inay ku koobnaadaan mawduuca aynu ka hadlayno la xidhiidha cadaaladda iyo garsoorka, buugga iyo wixii la xidhiidha. Maadaamuu siyaasi yahay, haddaynu arrimaha dibadda iyo gudaha iyo cirkaba wax ka weydiino, waxaa laga yaabaa inay inaga fogaato arrinkii. Marka hadda shaarku halkan ku xidhan yahay waa shaarkii qof wax qoray, author weeye. Marka labadaa shaarna inaynaan isku khaldin baan jeclaan lahaa. Qofkii doonayay markaa arrinkaa ka qayb qaataa gacantu taagaya. Cabdiraxmaan, qofka koowaad baa ayaa ugu hawl badan, hadhowto gacantu way iska wada taagmaysa. Cabdiraxmaan, soo dhow. Waa lagu geynayaa microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Markii gacanta la taagi waayo waan isir u iga fur. Guddoomiyaha iyo Hargeysa Debates iyo Guuleedba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulanadoo kalena waa waxyaabaha aynu u baahnayn, buug kasta oo la qoro in la isugu yimaado oo la falanqeeyo, laga doodo. Anu waxyaabahan isleeyahay waxaa ka mid ah, comment un buu u badan doonaa. Hal su-aalana kolley guddoomiyaha waan weydiin doonaa. Waxa weeye, buugga waxaad moodaa weli dadkeenu dad wax akhriya maaha, oral society baynu nahay, in debateskii loo baahnaa aanu weli abuurin. Waxaan u filayay in dee falcelino mar haddii mawduuc xasaasi uu ka hadlayo oo cadaaladda dalka uu ka hadlayo buuggu, in dadku intay akhriyaan laga falceliyo. Tii ilaa hadda si substantive ooma hayno. Dabcan reviews laga qoray way jiraan. Dadkuna waxaad moodaa inta badan inay aanay ka objectively aanay u eegin buugga inta badan. Mar haddii guddoomiyuhu yahay nin siyaasiya oo hanle oo soo socda, inay guddoomiyaha ku mashquulayaan. Hal compliment ayaan dhiiban lahaa oo ah 1971 ayaa nin la odhan jiray John Rawls oo Maraykan ahaaba wuxuu qoray buug la A Theory of Justice. Buug wuxuu noqday political philosophyga aad loogu daraaseeyo. 38 sano kadib ayaa Amartya Sen, oo oday Hindiya oo jaamacado waaweyn wax ka dhiga, Nobel Prizekana ku guuleystay oo economist ah, laakiin political philosophygana lagu yaqaano, ayaa isaguna ka daba yimi oo 2009-kii buuggii buug jawaab u ah oo The Idea of Justice la yidhaa qoray. Aniga Cabdiraxmaan ahaan labadaa buug ayuu liigooda ka mid yahay Miisaanka Cadaaladdu. Miisaanka Cadaaladdu liigaas ayuu ku jiraa, oo macnaheedu yahay ka hore wuxuu ka warramayaa the just society, waxyaabaha looga baahan yahay, mathalan bulsho cadaalada sidee loo dhisi karaa. Amartya Senna wuxuu ka warramayaa in 2009-kii bulshada haddaynu qirno in ay cadaalad darrooyin jiraan, maxaynu ka qaban karnaa siyaasad ahaan, maxaynu ka qaban karnaa si cadaalad darrooyinka loo hagaajiyo. Buugga guddoomiye Xirsi qoray maanta markaad eegto wuxuu inline la yahay oo aad moodaa in uu ku aroorayo cadaalad darrooyinka faraha badan ee jira ee tusaalayaashada uu soo qaadanayo, sidee wax looga bedeli karaa. Marka ideasna wuu inala wadaagayaa ay tahay inaynu ka doodno oo si hufan oo constructive ah aynu u qaadan dhigno. Weli tii ma hayno insha Allah, laakiin waxaan rajeynaynaa inay si fiican u aynu arki doono muddooyinka dhow. Hal qodob baa buugga anigoo mathalan muuqaal yar ka duubay ayaa maalmihii aynu launch garaynay kadib ayaa qolo Waxay iga weydiisay su-aal odhanaysa, mathalan, haddii guddida cadaaladda aad ku jirtay muddo 3 sano ku dhow, buugguna uu si qoto dheer uga hadlayo oo qoraagu uu soo jeedinayo in mathalan tirada la kordhiyo, qaabka ku imanayaan la kordhiyo, suuragal ma tahay, bay yidhaaheen, ilain already mathalan tiradii oo kale iyo qaabka ku imanayeenba dastuurkii baa xadiday. Waxaa loo baahanaya markaa haddii tiradii la bedelayo oo kale in dastuurkii la furo, shaqooyinkoodii haddii lagu noqonayo iyo qaabkay ku imanayeen dastuurkii dib loo eego. Marka su-aasha ay isweydiinayaan waxa weeye, dhalinyaraha aqoon-yahan ay ahaayeen, aniga aynay weydiiyeen, jawaabtii aragtidayda inaan ka bixiyo waxa weeye: haddii ay suuragal noqon weydo in dastuurkii la furo oo tiradii guddida cadaaladda wax laga bedelo si aynu cadaaladdeena u hagaajino, maxaa kale ee la yeeli karaa ee inoo furan? Markaa garyaqaanadu way joogaan, Bawaarigii Guuleed iyo raggii lamidka ahaa way joogaan. Guddoomiyahana fursad baynu u heli karnaa aynu maanta bal lagu qaadaa dhigi karo haddii issueska waaweyn ee aad falanqaysay ee wax ka qabashada u baahan aynu sida aynu jecel lahayn waxba uga qaban kari weyno, maxaa xiga ee aynu qaban karnaa? Sideebaa iyadoo tusaale ahaan aan dastuurkii la furin haddana guddida cadaaladda iyo shaqadeedii loo hagaajin karaa, oo hadday adkaato inaynu dastuurkii la furo? Marka waa su-aal inoo taagan. Kala madax bannaanida hay-adaha ama waaxahan dowladnimadana waxaad moodaa tusaalayaal buugga waxaa ku jira in markay cadaalad noqoto in la fuliyo in dee madaxweynuhu uu leeyahay go-aankii ugu dambeeyey. Mathalan garyaqaan Maxamed Xasan Siciid iyo tusaalaha uu qoraagu buugga kusoo qaadanayo, Maxamed Xasan wuxuu dhintay iyadoo cadaaladdii ay ahayd in uu helo aan helin, iyadoo xataa maxkamadihii u xukumeen. Marka iyadoo ay kala madax bannaan yihiin oo aynu ognahay in dastuurkii kala madax banneeyey awoodihii waaxaha kala duwan ee dowladda, haddana sidee madaxweynuhu uu u noqon karaa oo loo suuro gelin karaa, loo abuuri karaa bal in fulinta cadaaladda aynu dee sidii la rabay ee maxkamaduhu usoo xukumeen innaguna aynu aanu madaxweynuhu iska toocsan mararka qaar oo ku dhowaad mathalan 99 ninkii dhibaatada ku dhacday ayaa wuxuu god galay 2019-kii baa wareysiga laga qaaday buugga ku qoran, wuxuu god galay oo uu dhintay oy tiisii noqotay, shil baabuur buu ku dhintay, Allahu naxariistee, in isaga oo aan weli cadaalad helin. Marka qoyskiisii baa dee dabcan sii soconaysaa, waana arrin inoo tala. Marka aynu kala madax bannaanaano, laakiin xilka ugu weynaa at the end of the day wuxuu saaran yahay madaxweynaha. Marka fulintii qaabkay noqonaysaa in madaxweynihii haddii uu maroorsado looga soo ridi lahaa xuquuqihii asaasiga ahaa? Aad iyo aad baa umahadsantihin, waan idinku dheereeyey, aad u raalli ahaada. Iba furun bay ahayd iyo inaan ragga u balaleeyo iyo hablahaba. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Ogaan baan kugu badiyey, waxaan jiri dhaxanta dadka ka kiciyo mar hadduu markaa waynu guddoomiyahan sii doonaa, because dhowr mawduuco muhiima buu Cabdiraxmaan taabtay. Matalan guddida cadaaladda, qolyihiinaan sharciga aqooni, waa guddida maamusho garsoorka Somaliland marka laga reebo maxkamadda sare. Marka waa guddi muhiima. Waxaa kaloo ka hadlay door hore buug lasoo bandhigay arrinkan ka hadlo ah talooyinka buugga ku qoran, kuwana waxa la yidhahdaa muddada kooban baa wax lagaga gaari karaa, muddada dhow qaaro waa muddada dheer. Marka wuu kala qaaday guddoomiye. Marka guddoomiye, adoo taa ka duulaya, labada su-aalood jawaabtoodan kugu soo dhoweyn lahaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Dhammaantiin mar labaad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu iba furo oo weliba uu mawduuc ubucdiya taabto. Buugga sida ku qoran ku talagalka, yacni in hanaankii waxa weeye cadaaladda wax laga bedelo oo ay guddiga cadaaladduna ka mid tahay, waxyaalaha uu buuggu taataabanayo ama uu tilmaamayo bay ka mid tahay. Guud ahaanna su-aasha ay ku weydiiyeen ah haddii ay suurtoobi weydo si dastuurka in la furaa, sideebaa loo gelaya? Buugga laftaan kaga jawaabaya su-aasha oo waxay tahay saddex stage baan tilmaamayaa buugga ku tilmaamayaa, oo ah Xalka dhow iyo xal meel dhexaada iyo xal permanent ee aan tilmaamayo oo aan leeyahay marka hore quick fix solution ama xal dhaqso ah oo uun aad dabdamis aan samayno oo si dabdamis aan u samayno, oo ah bal waxyaalaha sahlan ee iminka wax laga qaban karayo, waxna u kordhinaya garsoorkii iyo cadaaladdii inay hagaagaan, in at least wax laga qabto. Marka dambena tallaabada labaad la kordhiyo oo hanaanka maxkamadaha iyo shuruucda dib loo eego. Hanaanka maxkamadaha oo aan ilaa 11 qaybood soo gudbiyey wax laga qabto, wax laga bedelo. Guddiga cadaaladda uu xusay dib loo yaro dhigo, maadaama dastuurkii aanu furay, dib loo yaro dhigo. Laakiinse kuwa jooga quality-goodii iyo aqoontoodii iyo meelahay ka imanayeen dad isla jaan qaada la sameeyo, ama garsoorka guud ahaan iyo bahda cadaaladda tiimka imanaya dhammaantood ee kor loo qaado. Sidoo kalena dhammaan dadka shaqaynaya tababaradii iyo aqoon kororsigii iyo isla xisaabtankii, waxyaalahaasoo dhami uma baahna waxyaalahaasoo dhami waxa weeye in dastuurka wax laga bedelo. Ilaa 20 qodob in ku dhow aan xagga dambe xulusha kusoo ururinayo, way kooban yihiin, mid ama laba ayaa u baahan in dastuurka wax laga bedelo. Laakiinse xulushaa kale oo dhami waa xuluul sugi karaysa, yani dastuurka inta wax la bedelayo oo lasii shaqayn karo. Marka saas oo kale intaas stageka labaadna waa stageka noocaas oo kale wax looga qabanayo. Stageka saddexaad waa in dastuurka wax laga bedelo, shuruucdii dalka iyo dastuurkii iyo shareecadii iyo dhaqankii la fadhiisto, horta ba la yidhaahdo: war bal horta iyaynaan cidlo ka shakeyni, waxaynu waaba inoo hagaagsan yahay, bal dastuurkii keenoo maxaa shareecada ka soo horjeeda, maxaa dhaqankeennaan waafaqay, laysu bandhigo, la eego. Waxaan aaminsanahay anigu 95% inuu dastuurku aanu shareecada ka hor imanayn, ama ay yar yihiin waxa ka hor iman karaya, inay aada u kooban yihiin. Sidoo kale xeerarka kalena inay yar yihiin xeerarka shareecada ka hor imanaya. Waa laga yaabaa labadaa xeeree waaweyn, gaar ahaan xeerka ciqaabta ee ka yimi dowladaha aynaan dhaqan iyo diin ahaan isu dhoweyn asalkiisi, inkastay dowlado cariiqa yihiin oo siduu u dhisan yahay aan cayaar lagu dhisi karayn. Waan isleeyahay qodobo waa la heli karaya. Weliba sidan xogta ku hayo, dhowaanahan wax loo geeyey culimaa loo bandhigay inay eegaan xeerka ciqaabta, wax kooban baanay isdu taagay. Marka iyada lafteeda qaanuunkii inaan laga shakiyin oo un la odhan waa bele iyo baase, qaanuunkii lasoo qaado, culimadii loo yeedho, dadkii sharciga shuruucda yaqaanay qaanuunkana lasoo fadhiisiiyo, la doodo, oo dadku dunida ilbaxaya dee way doodaayo, way isla egtahay, la eego, laga wada hadlo, kadibna wax lagu kalsoon yahay la sii daayo. Oo maalan qaarkood yani fahamka qaldani mid yarina wuu jiraa, mid weynna wuu jiraa. Dee waxa laga yaabaa qaar baa aan arkay anigu ka hadla, culimadii rag baa ka joogay masaajidda ka hadlay oo culimaaho ay iskaga qaldameen penal codeka iyo bibleku iskaga qaldameen, oo penal codeka u yaqaana bibleki u yaqaana biblekii baa laynagu xukumaa. Bibleka waa kitaabkii kiristaanka iyo yuhuudda. Marka biblekii baa laynagu xukumaa. Marka waxaa laga dhigaya diin kalaa laynagu xukumaa. Factisna ma waa hadal qaldan runtii, aad u qaldan. Penal code of Somali waa xeer ciqaabeed, af carabina waa wax la yihahdaa jinaayaad, maxaa la odhan jiray, qaanuun jinaayaad ama qaanuun cuqubaad, labadaba waa la yihahdaa. Marka kaasunbaa magaciisii dee ingiriisina penal code lagu yihahdaa, oo marka waa codekii oo xeerkii iyo penal ciqaabtii, labadaasoo la isu geey wey. Marka qaar baa laga yaaba fahamka halkaa inay dadka qaarkii ka qaldan yihiin. Midna wuu jiraa dee kaa aynu sheegayno u baahan sixitaanku oo qodobadii laysu bandhigayo la eegayo, wuu jirayaa. Marka laakiinse waa halka u dambaysa taasu. Waxase in badan oo sahlan oo wax laga qaban karayo baa jira intaan dastuurka la furin, oo saxniin la sixi karayo. Noloshuna sidaa salaan salaanka ah ama gradually ah, tallaabo tallaaba bay u kortaa. Marka waxaan aaminsanahay runtii in wax badan laga sixi karo oo la toosin karo Oo la dhisi karo oo la hagaajin karo intaan dastuurka la furin. Waa mahadsantii.
Aad baad mahadsan tahay, gudoomiye. Qodobka taabatay ee maaragtay trustiga la xidhiidha, cadaaladda muhiim buu yahay. Xitaa qofka hadduu isagoo cadaali ah oo si fiican u shaqaynaya aan la aaminsanayn, waxay keenaysaa inaan loo tegin, wuxuu xukumana inaan lagu qancin. Matalan, inaga kiisaska waxay nagu badan dadku inay rafcaan ka qaataan, in qofka haddii la yidhahdo maxkamad baan tegayaa, la abiyo le ni maad iska badaysido, ma garanaysaa, ama aad u tagtid odayada qabiilka ama culimada. Maxaa arrintaa kalsoonida lagu qabi karo garsoorka, oo dabcan dadkan wuxuun ku kalifeen inay ka kalsooni baxaan, oo dadku iskama hintisin inay ka kalsooni baxaan. Bal yeelkeeda, maxaa la qaban karaa si kalsoonida dadku garsoorka ku qaba ay kor ugu qaadanto?
Waxaan isleeyahay runtii waa dhuuxii in kalsoonida la helaayo. Kalsooni darradu waa waxa abuuraya in dee ay socon weydo cadaaladdii. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiima horta dadka ogaalkooda in kor loo qaado oo mass education, maxaa qaldan, wixii qaldanaana loo sheego, sidii wax lagu saxayana loo sheego. Waa asaaskaan isleeyahay ogaalka bulshadu inuu kor loo qaado. Buuggana sidaan xusayay wuu ka qayb qaadan karaa, waana la abaabuli karaa abaabulo kale oo ka sii badan oo bulshada ogaalkeeda kor loogu qaadayo, maadaama cadaaladdu noloshii tahay oo dowladnimadii tahay oo aan sinaba looga maarmay. Marka labaadna waa qodobkan aynu sheegayno. Haddaad eegto iminka maxkamadaha shareecada, dadku 99% xukunada ka soo baxa racfaan lagama qaato, because dadku maadaamay diintii aaminsan yihiin oo beliefka ugu weyn tahay, wixii waxa la yihi shareecadii baa lagugu xukumay, marka meel ka dambaysa ma jiro. Qofkii uu qancaya, qanacadiisiibuu 100% qaadanaya. Sidoo kale haddaad eegto dhaqanka soo jireenka ah, dadka waa la weydiiyaayo: war miyaad marka hore ma xanaan baan ku qaadnaa mise garcadaawe? Kadibna way isla qaataan. Tii lagu qaadaba waa lagu kala qancaa. Way yar tahay isagoo weliba aan jeelo lagu xidho lahayn oo wax lagu sax lahayn oo ciidan haysan, way yartahay wax ka soo noqdaa. Intaa keliyahee maxkamadii nidaamiga ahaa ee haystay nidaamka, ee haystay ciidanka, ee haystay jeelasha, waxbaa ka soo noqda oo wadiga arko dacwadooda dhammaan way dhammaan weydaa. Marka haddii dadka kalsoonidooda isbedelaysa, haddii dhaqankoodii iyo diintoodii lagu saleeyo, oo marka la yidhaahdo waxaanu dhaqankii iyo diintii buu xambaarsan yahay, kalsoonidii baa gelaysa. Marka kalsoonidoodii baa abuurmaysa ilaa xad. Marka taasuna waan isleeyahay runtii way hagaajinaysaa. Ta ugu dambaysa, dadkii dee ka shaqaynaya garsoorka oo dhaqankoodii iyo anshaxoodii iyo asluubkoodii dadku ku kalsoonaado, dee waxay Soomaalida tahdaa qofka kaba ka toosa kabiisaa la eegaa. Haddii dadkuba marka hore aanay garsoorka jooga kaba aaminsanayn oo facts ama jiraanba, in haddii laaluush jiro laaluush jiro, haddii wax qaldani jiraan, haddii qabyaaladi jirto, haddii wax noocaasi ama facts jiraan ama shaki jiro, dee waa in qanaacadu meesha timaado, way adkaanaysa. Dee inuu garsoorka nidaamkiisu isbedelo iyo human resourcekiisu waxay iska bedelaan iyo dadkii bulshadii ka shaqaynaysa waxay iska bedelaan, waxaan isleeyahay runtii waxay abuureysaa qanaacadii iyo kalsoonidii. Marka meelahaasaan isleeyahay way runtii way abuureysaa. Mahadsantii.
Very interesting. Waynu kusoo noqon doonaa, because arrinta aqoonta laftigeeda noqonaysa arrin muhiima xagga qofka garsooraha noqonaya, waayo mujtamacina mujtamac muslina oo diintana ixtiraama, rabana inuu ku dhaqmo. Marka intee in leeg bay garsoorayaashu garanayaan shareecada Islaamka? Intee bay garanayaan xeerarka qabaa'ilka? Intee bay mararka qaarkood mismatch baa dhacaya. Shareecadii buu yaqaanaa, laakiin waxaan lagu tababarin hababkii maxkamaddu u shaqeynayay. Dabeedna hadduu maxkamaddii tago, waxa laga yaabaa inuu si fiican u shaqeyn. Kii hababka lagu tababaray waxa laga yaabaa isna shareecadii baan lagu tababarin. Dabeedna marka jaamacadaheenu seebay wax u dhigaan? Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aqoontaan doonayaan su-aal kugu soo celiyo. Laakiin dadweynaha, one more time, ciddii faallo qabta ama weydiin ay weydiinayso guddoomiyaha ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Maxamuud. Aad baan ugu mahadnaqayaa bahda Hargeysa Debate oo madasha soo qaban qaabisay, iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo garyaqaan guuleed difacba. Su-aashaydu waxaa weeye, buugga qayb ka mid ah oo aan akhriyey maalmo hore waxaa ku jirtay qaybta afraad, pageka 47aad. Waxa uu guddoomiyuhu kaga hadlayaa eedaysanaha. Eedaysanaha waxaynu ognahay in uu sharcigu waddankeenu siiyey in aanu eedaysano ahayn ilaa dembiga lagu caddeeyo. Taasi waxay keentaa inaynu guddoomiyuhu siduu xusay Inay keento iyadoo aan dembi loo haysan oo guddoomiyihii aanay ku caddan dembigii oo aanay ku caddan dembigii maxbuuskii qofkii lasoo qabtay, in ay ula dhig aada loola si xun ula dhaqmaan, yacni dadka soo xidhaya ama askarteennu. Intee in leeg ayay, guddoomiye, ku yeelan kartaa askarteenna oo ah fuliyaha sharciga inay bartaan sharciga, maadaama ood guddoomiye aada u xusay inay dhibaato badan badan badani ka taagan tahay in marka lasoo qabanayo qofka, marka maxkamadda la keenayo, dhammaantii ay duruuf badani ka muuqato, taasoo dareemi karo qofka lasoo xidhay ama qofka jeelasha dadka ku booqday? Weliba jeelasha ma ahe, waxaan ka hadlayaa saldhigyada, oo dareemaya qofku duruuf badan inuu ku sugan yahay. Markaa guddoomiyaha waxaan weydiinayey, guddoomiye, xal ma u haysaa in yacni arrintaa laga baxo, maadaamaad ka mid tahay foolaadkii sare waddanka, ama sidee ayaynu sharciga u gaadhsiin karnaa askarta oo ah fuliyaha goowaad ee sharciga? Aad baad umahadsantay, guddoomiye.
Xaggaa u dambeeya, Sadaam.
Guuleed, waa mahadsan tahay. Qoraaga waa tii la yidhi caawa halkan on the behalf of inuu buugga qoray buu ku joogaaye. Qoraa Xirsi waan salaamayaa. Guddoomiye, anigu laba su-aalood kooban baan qabaa. Su-aasha koowaad waxay ku saabsantay Somaliland cadaaladda, inaad cadaalad hesho oo xaq kaa maqan aad hesho, khaasatan markay arrimaha madaniga aad tahay, cost bay kugu tegeysaa. Anaga dacwad baa maxkamadda aanu geynay 3 sano ka hor, dhul bay ku saabsanayd. Markiiba waxna lagu yidhi cashuura $1,700 baanu ka bixinay. Maxkamaddaanu geynay, garsoori baa dacwaddii dhegeystay, lacagaan sharciga ku qornayn oo $300 buu yidhi dhinaciini keena, qoladii kale dacweysayna 300 ha keenaan. Meeshii baan soo eegayahay. Xukun buu soo saaray, rafcaan baanu ka qaadanay, xukunka kumaanaan qancin. Rafcaankaanu tagnay maxkamadda rafcaanka, sanad bay nagu qaadatay inay maxkamadda rafcaanku ay kiiskii furto. Maalintuu garsooruhu furay, maalintii ku xigtay meeshii baan soo eegayahay, $500 keena. Waanu barino, wuxuu yidhi ama iska bixiya ama idinkaa yaqaanka cadaalad ka helaysaan annagoo hortaagan. Deetana lawyerkii baa yidhi waar xaq baa idinka maqanee, dee isku noqdo, wax keena. Dee garsooraha noo bari baan nidhi. Hadda meeshuu soo eegayaya dhul aanu qolo isku haysan uu leeyahy waan soo eegaya, lacag bixiya. Dhowr boqol baanu bixinay markaanu garsoorihii barinay. Guddoomiye, inaad cadaalad heshaa inaad lacag haysataa kaa xigta. Arrintaa ma ka hadashay buuggaaga? Waxaa lana haysaa. Arrinta labaadna waa arrin ku saabsan garsoorayaashu dadkii bay la dhaqmeen, dadkii bay dhex galeen. Guuleed lodadkii ka dambeeyey sharcigaan ahaayee, maalin baan xasuustaa maxkamadan, maxkamadda degmada Hargeysaanu dacwad kaga qayb galnay. Garsooruhu siduu qof dhibanaa ula hadlayey waxay dhexalsiisay inaanan sharciga ku shaqaynayn, career kale dabaqoon ku shaqeeyo oo aan dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey ku shaqeynayo, ah media iyo journalismka. Nin garsoore ah baa gabadh dhibana ahayd ku yidhi, naa ninkan ku soo dacweeyey ee 3 milyan kugu haystaa wuxuu kugu soo dacweeyey uu ku leeyahay guur bay iga diiday, miyaanu in adeerkaayo ree hebel ahay, ninkan maxaad u diiday? Gabadhii intay oyday bay gariraysa, way baqaysay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan u taagnaa garsooraha rasgaraynaya qof dhibana ah. Maalintaasaan idhi maya, xitaa haddaan sharciga dhameeyo halkan usoo shaqo tegi maayo. Waa 2011. Guddoomiye, garsoorayaashii dhaqankoodii iyo habdhaqankoodii iyo siday u fakarayaan iyo siday u hadlayaan iyo dadkay la interact garaynayaan waxay dhexalsiisay inaanay cadaaladii wax badan oo jeopardize garaynaya ama dhaawacaya ay meesha ka baxdo. Sida caadigaa garsoorayaashu dadka lama dhaqmaan, gaadiid lama raacaan, dadka ma dhex degaan, dadka lama kulmaan, meelo gaaraa loo sameeyaa. Arrintaa inaba mushkiladaas ma muuqataa in dadka inay la dhaqmeen oy shirarkii reeraha ka qayb gelayaan, oy basaskii la fadhiyaan, oy makhaayadihii la fadhiyaan, oy dadkii la kaftamayaan, oy la dacaayaday dadkii dacaayadaynayaan, oo dadkii cadaalad iyo wanaag dadka ku kala saari lahaa ay dadkii la dhooqaysanayaan, xitaa marka la dhooqaysanayo? Se xal ma ka haysaa inaba? Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garyaqaanka iyo guddoomiyaha ama qoraagaba waa salaamaya. Bacda salaan, runtii waa bogaadinaya qoraaga. Arrin aada muhiim oo runtii ka dhex guuxaysay oo nolosha ka mid ah ayuu taabtoo isu hawlay inuu wax ka qoro. Waa bogaadinaya qodobka. Qodob kale, guddoomiye, su-aasheedu waxay tahay, waa run oo xal buugga waan arkay, saddex qaybood baad xalka ka dhigtay. Runtiina percentageka ugu badan dadka wuxuu gaadhaa ama ay dadkan la macaamilaan waa garsoorayaasha, oo garsoorayaashuna runtii sida uu sheegay meelo kala badan bay ka yimaadaan, ama waxaaba go-aan garsooro dhan oo dad cadaalad u xukumaya waxa way fududahay siduu shaqada ku yimaada, ama waxa laga yaabaa inuu go-aan ka gaadho Qofka guddoomiyaha degma rafcaanka ama guddoomiyaha maxkamadda sare, iyaga laftooduna siday ku yimaadaan, buuggaaga ma ku sheegtay qaabka lagu xulanayo garsoore? Waayo garsoorahaasi waxaa laga yaabaa inuu shuruuda ay tahay inuu ku yimaado. Buugga ma ku qeexday in waayo garsooruhu waa waxaa laga yaabaa waxyaabahan xusuusto wax ka mid ah dhacdooyinka igu dhacay, nin guddoomi shirkad ka shaqaynayay oo qoladan kaarka fura ayaa maalin dambe waxaan ku arkay isagoo garsoore maxkamadeed. Waa waxyaabaa dhacay. Waxyaabaha kale igu yaab badan ee dhacay aniga kiisaska soo mara waxaa ka mid ah nin familiga oo la dilay ayaanu cadaalad doonnay. Ninkii dilay waa la xidhay oo public bay ahayd. Ninkii markii la xukumay, guddoomiyihii siduu anigii sidaa Sadaamu sheegayo, judge hadda waa guddoomiyihii dhamaa xukumay, wuxuu ku yidhi anigaa xukumay kiiskii, waa xukumay. Runtiina dee waynaad markaana dee ee afgarataabay ahayd. Marka su-aasheeda waxay ku kooban tahay uun qaabka lagu soo xulanayo garsooraha maxkamadda ama degmaha haato ama gobol ha haato, buugaaga ma ku xustay, mase sheegto? Qodob kale raacinaya commentka waxay tahay, guddoomiye, kolley involved baad ku tahay dowladda imika, wax dambe ha joogaane la saxayaa, bal waxaan hore si xanuunka loo sii joojiyo, garsoorayaashan la xulayo ee la magacaabaya iyaga laftoodu qaabkay ku imanayaan qaabkii saxdaa inay ahaato baan soo jeedinayna commentka inay gaarsiiso.
Assalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanada halka iskugu yimi. Marka labaadna waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo Guuleedba. Waxaan mahadinayaa Hargeysa Debate. Su-aashaan qabaa waxa weeye, guddoomiye, buuggaaga Miisaanka Cadaaladda wuxuu leeyahay ciwaan culus, qof kastana xiise gelinaya. Taariikhda dunidana mar kasta tiirka dowladnimadu wuxuu ahaa cadaalad. Bulsha haddii cadaalada jirto, bulsha way dhisan tahay. Haddii cadaalad la waayana, bulshada way burburtaa. Sidaa darteed, sideed u aragtaa Somaliland maanta miisaankeeda cadaaladdu inuu sidee yahay? Ma inuu qabyo yahay mise inuu buuxsamay? Aad baan ku salaamaya.
Mahadsantahay. Waan idin arkaa qoladiina dambe, laakiin si aan su-aaluhu inooga lumin, one round baan horta guddoomiyaha ku celinaya intaa inuu ka jawaabo, dabadeedna waan idinku soo celinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan uga mahad celinaya qof walba oo runtii su-aalaha ay weydiinayey oo ay ka muuqato qof waliba inuu mid soo akhriyey iyo mid xiiseynaya inuu wax ku ogaadaba. Marka la eego Mubaarak, waxaan filaya inuu 47, laakiinse waan u saxayaa, 47 waa 147 halka ka hadlaysa eedeysanaha iyo qofka dhibana ah. Marka 47 waxay ka hadlaysaa shaqeeya iyo loo shaqeeya. Sidee loo bari karaa ciidamada buu tilmaamayey, maadaama sidee sharcigii loo bari karaa. Marka haa, ciidamada sharciga waa la bari karaa, qofka dhibanahana yacni waa si aan dhib loogu geysan, yani dadkii gacanta ku hayay waa la bari karaa hanaankii. Waana dee marka horeba ciidamadu waxay leeyihiin hanaan sharciga lagu baro, waana waxyaalaha hadii jeeraale inaga qaldano. Policingka iyabaa marka hore asaaska policingka iyabaa kala duwan iyo militariga. Ciidamadu booliska badan, yani boolisku waana civilian, waxaanay ula macaamilaan dadka si civilian, si shicib ay ula macaamilaan oo sharci bay kula macaamilaan, halka uu ka duwan yahay ciidanku. Iyo ciidanka wax loo tababaraa inuu cadow la dagaalamo, booliskana wax loo tababaraa inuu dadka bulshadiisa la macaamilo. Marka horeba asaaskooda kala duwan. Policingkuna asalkiisu waa sharci baristii iyo sharci ku dhaqankii. Marka taasaa marka hore inaga maqan oo u baahan runtii in la baro. Way jirtaa, booliskeenna waa lagu tababaraa oo sharciga waa lagu tababaraa, laakiinse waxaa laga yaabaa inaanu aqoontii u baahnaa 100% wada helin. Marka waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa salka ku haysaa, maadaama dowladdii u dambeysay ee Soomaaliya aynu dhaxalay markii aynu intaynaan waxaweye madaxbannaanida la soo noqon dowladda aynu ahayd iyo tii ka horreysay ee civilianka ahaydba, maadaama in badan aynu ciidannimada ay maskaxdeena ku jirtay, gaar ahaan dowladdii military xilligay la wareegtay waqtiga badan xukumaysay dalka, yani booliska, nidaamka booliska muu hana qaadin, militarynimaa shaqayn jirtay, booliskuna military, boolis military wax la yihahdaa jiray, boolisnimadu way yaray. Marka mar walba mentalitygeena waxaa ku ururay oo dhaqankeena aada iyo aada ugu batay hanaanka ciidannimo Qabo iyo xidh iyo garaac ah oo marka horeba qofka lagu xadgudbayo. Marka hannaankaasuna marka horeba runtii wuu qaldan yahay. Maqaal baan hore uga qoray ka hor buugga booliskaan ka qorayey, aan tilmaamayey xadgudubyada ay ku kacaan iyo siyaxyaalaha dhaca ciidanka, inkastoo laga yaaba in dadka qaarkood personal u qaataan, lakiin waxaan ka hadlayay systemkan ka hadlayay. Iminkana markaan cadaaladda ka hadlaya, systemkuman ka hadlaya. Marka waa la kobcin karaa, kor baa loo qaadi karaa. Waxaanu tilmaamayaa qodobka aad tilmaantay ee 147, qofka dembiilaha iyo sida loola macaamilaya iyo siday tahay ayuu aad iyo aad u sharaxaya. Marka qofku halkaa lafteedu ka heli karaya macluumaad ku filan. Markaan taa ka gudbo, Mubaarak su-aashiisa, Sadaam waxa uu leeyahay kiisasku dee cost bay ina geliyaan iyo kharash badan kiisaskii madaniga ahaa. Marka cadaaladdiida waxay noqotay in la iibsado. Bugguu ka hadlayaa cadaaladdii inaan la iibsan hadday sidan ku socotana, wuuna dhaliilaya marka hore inay jiraan baalka la yidhahdo in cadaaladdii ay jirto inay lacag u baahan tahay oo uu kaaga baahan yahay, kiis waqti dheer soconayo, qareenku lacag badan kaaga baahan yahay, laaluush la qaato ay dhacdo in laaluush baxo, waxyaala badan inay yimaadaan oo qaldan uu tilmaamaya. Maadaama uu tilmaamayo, waxaana uu tilmaamaya xuluul uu leeyahay, xalka nooca iyo noocaasaan samayno, oo ah sidii garsoora akhlaaq iyo ethics le loo abuuri lahaa, sidii loo samayn lahaa dhaqaalo ku filan inaanay si aanu waxba cidda u weydiin, dhaqaalo ku filan la siiyo oo job security la siiyo oo nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo karaamadiisa kor loo qaado. Qofka marka kor loo qaado, waxaa meesha ka baxaysa yani hungurigii inaan intaa weliba lagaga hadhin, system monitor gareeyo ilaaliya iyo nidaam lagu ilaaliyo. Markii wixii baahidiisii la meel mariyo, nidaam lagu ilaaliyo la sameeyo oo xataa kiisaskii dhacay review dib loogu sameeyo oo maxkamadda cadaaladdu dib u eegto, oo sidoo kale la eego garsooro walba, garsoorayaasha ay badato in rafcaanku soo celiya kiisaskooda, dib loogu fiirsado in halkaa wax qaldan yihiin. Marka hanaankii lagu dabageliyey ayaan samaynay, yani soo jeedinay. Marka hanaankaa sidoo kale waxaan tilmaanay in lacagta la weydiinayo aslan lacagtaasuna badnaanteeda dib loo eego qofka la weydiinayo, iyo sidoo kale accountabilityga iyada lafteeda, lacagtaa dadka laga qaadaya xaggee martaa in dib loo eego. Sidoo kale qareenku lacagtuu qaadanayo, waxaan soo jeediyey qareenka in marka hore waqtigiisa la xadido, saacaduu shaqaynayo iyo kiiska la eego si aan wax doono u sheegan. Markaana haddii qareenka lacagta ku yartay, dowladdu ay contribute garayso ama ay dowladdu full uga bixiso, si cadaaladii aanay iib u gelin oo qofkii aan haysan qareenka iska bixin karayn cadaalad u waayin. Marka dacladaa faraha badan le waan kaga imi oo buugga uu ka tilmaamayaa. Markaan u imaado garsoorayaasha inay dhib culus ku hayaan ama habdhaqankooda iyo habmaamulkoodii iyo garsoorkoodii aad wax ka sheegtay, dee dabcan way jiraanoo dhaliil baa jirta xooggan oo caynkaas oo kale ah oo buuggu tilmaamayo oo dhacdooyin weliba uu soo warinayo oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo wuxuu dee tilmaamayaaba cilmi baadhis ayuu tilmaamayaa, dadkii adeega cadaaladda loo fulinayey oo la waraystay oo dacallo badan ka jawaabaya oo tilmaamaya musuqmaasuq inuu jiro tilmaamaya, oo habdhaqankooda wax ka tilmaamaya, oo dhibanaha iyo dhibta u yihiin tilmaamaya, oo meelo badan ka tilmaamaya ayaa jira, oo dadkii la waraystay iyo cilmi baadhistii rasmiga ahayd ama researchkii la sameeyey oo laga hadlayo. Sidoo kalena in badan oo aan kala kulmay garsoorka, ama ha noqdo dadka qaanuunka, waxa weeye, ama ha noqdo qolada fadhida garsoorka, laguma kala baydhin oo tilmaamay. Marka buuggu saasoo kale uu tilmaamaya. Dhacdo buu tilmaamaya guddiga cadaaladdo mid ka mid ah uu tilmaamay, nin qareeni tilmaamay ama garyaqaani tilmaamay, mid ka midoo sheembaysan oo xidhan baa la ii keenay anigoo garsoora. Waaba guddiga cadaaladda lafteedii oo uu soo xidhay nin wasiir soo xidhay. Marka dee way jiraan waxyaalaha noocaas, qaladaadkaasu dee waxaynu u tilmaamayna sixitaankooda iyo sidii loo hagaajin lahaa. Waa mahadsantii. Waxaan filayaa su-aashii may laba su-aalood baana gaadhin, inanta iyo su-aasha garsoore sidee lagu imanayaa, garsoorayaashu sidee ku imanayaan, qofku weeshan garaynayey oo le garsoorayaashii siday ku imanayeen, way caddahay, buugga way ku caddahay, qaanuunkeennana way ku caddahay marka hore, shareecadana way ku caddahay. Marka labaduba way leeyihiin runtii siday ku imanayeen shuruudihii.
Maalan qaanuunka Somaliland ama xeerarka Somaliland, dastuurka laga soo bilaabo ilaa xeerarka, waxaa ku cad siduu garsooru ku imanayo, oo weliba aada u miisaaman oo aan fududayn, laakiinse laga yaabo in dac laga dhaafo ama la sahashado. Marka runtii waxay u baahan tahay dee in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo oo lagu dabagalo, oo waxyaalaha aynu leenahay in la saxo weeye. Marka labaadna shareecada islaamkana way ku qoran tahay see ku imanaya, aadna weliba way u adagta. Shareecada islaamka maalan xad baa la gaarsiiyaa qofka noqonaya qaadigu waa inuu gaadho caalim muftiya, caalim muftiya waa inuu gaadho. Marka halkaasaa la gaarsiiyaa. Marka yacni labaduba way adagtahay, laakiinse dee labadaba inagunbaa ku dhaqankii shuruucda ayuun baynu sahashanaynaa ama aynaan ku dhaqmayn oo ku socon ama ayna hanaankii systemkii ku ilaalin lahaa aanu dhisnayn, oo waxa buuggu ka hadlay uu leeyahay aan dhisno. Wuu tilmaamaya markuu labadaba uu kusoo bandhigaya, waanu tilmaamaya. Wuxuu leeyahayna sidaa in sidii loo soo dhisi lahaa buu tilmaamayaa. Dee waxayse u baahan tahay wilkii iyo dee fulintii ayay u baahan tahay runtii, iyo shuruucda lafteedii oo dib loo eego, iyaga laftooda wixii ka dhiman la buuxiyo. Aad ba mahadsantihiin. Taasuna waa taa. Xafsa ayaa waxay iyaduna tiri: sidee u aragtaa Somaliland miisaankeeda cadaaladeed, xaggee uu joogaa? Dee miisaankeeda cadaaladeed Allah u sahlay, waa aniga buugga ka qoray. Aad iyo aad baan oo uga werwersanay runtii, waana waxa igu kalifay inaan buugga ka qoro. Haddaan werwarkaasu jirin dee buugga kamaan qoreen. Buuggan oo kaliyana kumaan tilmaamin. Buuggayga hore ee miyiga madaxtooyada iyo kan kale ee hodanka baahan mid walba tilmaam baan ku bixiyey. Buugga haddaad eegto koowaad ee miyiga madaxtooyada, iyadoo dowladdii xilligaa joogtaan ka mid ahaa, aan isleeyahay waxay ahayd dowladdii ugu dadaalka badnayd istiri sixitaankiisa iyo dhismihiisa garsoorka aada wax uga qabatay iyo hanaanka cadaaladda. Haddana waxaan tilmaamayaa kumanaan guuleysan inaanu dhisno hanaanka cadaaladda iyo himaladii inaga guuxaysay, kumanaan guuleysan. Marka markaaba qawadka igu jira inaanaan ku guuleysan baan tilmaamaya, waana halkay ka dhalatay buugga qoristiisu ee salka ku hayso. Markii aan isla showray maxaa qaldan, maxaa u sixi weydeen, buuggana waan ku tilmaamaya, buugga miisaanka cadaaladda waan ku tilmaamaya. Markaan isla showray naftayda, waxaan koobaad eedii u jeeday nafteydoo dee wixii aad saxayseen mabaad barane doorta baro. Kadibna waxay igu kalifay inaan jaamacaddii looga barto oo galo oo raadiyo aqoonteedii, haddana mar labaad aan tii shareecada barto oo tago, haddana aan cilmi baadhis sameeyo. Intaa wixii aan u soconay waxay ahayd bal inaad soo gaadho wixii qaldanaa, inaad garan karayso, bal inaad wax ka ogaan karayso. Markaas baan deeta ogaalkii wixii aan dowladnimada ka ogaayo, wixii aan cilmi baadhis ku helay, wixii aan orodka aan wax ku baadi doonayo ku helay baa soo ururiyey, halka ku soo ururiyey. Marka dee miisaankeena cadaaladdu wuu ciirsan yahay. Allahu sahlo, mahadsantii dhammaantii.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye. Waxaa halkaa dambe ayaa geenaysaan labada oday ee halkaa isaga fadhiya, Mubaarig iyo Jamaal. Waana soo koobaysaan looyaradu iyo dacwadii gelin dheer ee su-aashu ay.
Guuladu inaad ka afeefato maahe, intii aanu ognay baanu sheegayey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyahu aad buu mahadsan yahay, Guulada Difaaco isaguna xidhiidhinaya aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka intaa laga yimaado, saddex qodob aan sida ugu kooban, waa runtii looyaradu way ku dheeraadaan hadalkee, saddex qodob baan isdul taagi doonaa. Mid waa taariikhda garsoorka Somaliland dib u habeyntiisa. Madaxweynihii u horreeyey doonay inuu wax ka qabtaa wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ninka ugu habboon ee garsoorka ka haystay fikrad. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo ururiyey aqoon-yahan fara badan oo dhalinyartii Suudaanta Suudaan ka soo baxday u badnaa, laakiin wuxuu wadku u yimi oo Ilaahay oofsaday isagoo aan taabagelin. Waxaa la wareegay madaxweynihii ku xigay, Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin mar buu wada dareeray maxkamaddii sare, maxkamadii hoose. Markaa wuxuu keenay dad dhalinyartii ka soo baxday jaamacadaha Suudaan, laakiin inay shareecada iyo carabida ku wanaagsan mooyaane aan wax fikira ka haysan garsoorka. Maalintaa waxa leecay shaygii u horreeyey leecay wuxuu noqday madax bannaanidii garsoorka. Suudaan nidaam dictator baa ka telinayey. Deetana arrintaas waxay keentay dhalintii la keenay waxay noqotay dhammaantood kuwo u dheganugul xukuumaddii jiray, halka raggii la celiyay ahaayeen rag lod SLMTna ka mid ah, meelo badan kasoo shaqeeyey oo madaxda iska celin jiray. Maalintaasi xataa booliiska maanta ka cabanaa maalintaas ayuu awoodda yeeshay. Ee intii ka horreysay maxkamadaha lagu qaada, maxkamadda gobolkeenna ayaa lagu qaadi jiray xataa dacwadaha ka dhanka ah booliiska.
Markaas madaxweyne ku xigay wuxuu ahaa Axmed Maxamed Silaanyo, xilligaa guddoomiye Xirsino joogay. Anugu xilligaa dhalintii kusoo biirtay ayaan ka mid ahaa. Nidaamkaasina inkasta oo 40 mar la qaatay, 40na la qaatay, oo si cadaalada weliba aada loo soo xulo oo aqoon lagu soo xulay oo hay'adda UNDP na noqonaysay cidda focal point ee qaadaysa imtixaanka, dad wanaagsan baa yimid. Laakiin sidaa guddoomiyuhu sheegayo, dowladdu aware kumay ahayn ama wax aqoono umay lahayn ciddii madaxda meesha fadhiday nidaamka garsoorku waxa uu yahay iyo waxa looga baahan yahay iyo sidee loo hagaajin karaa. Nidaamkaasina wuu fashilmay oo waxay noqotay dhalintii soo gashay inay midhmidh uga baxaan markay xamili kari waayeen pressurekii meesha yaallay. Markaa labadaa jeer oo laysiri labadaba hagaajiya, madaxdii wax kala bedelaysay aqoonta garsoorka ay u lahayd oo aan fidsanayn aawadeed iyo shuruucda iyo kala madax banaanida iyo waxaa looga baahan yahay halkay wax ka qaldan yihiin ogaan la-aanta ka haysatay ayaa keentay fashilmaan. Badankana waxay noqonaysaa madax banaanidiisii waxaa marka laga yimaado, maxkamadu waa kala jaranjaro. Maxkamadda sare cidda qabanaysa aqoon gooniya looga baahan yahay, tiracfaanka aqoon gooniya looga baahan yahay, gobolka aqoon gooniya looga baahan yahay. Weliba saddexdaas sibaa u xidhiidha. Maxkamadda degmada marka la tago way ka duwantay bataatan, waa maxkamad badanka shareecada ku xidhan. Maxkamadda shareecada ku xidhan cidda la geynaya waa inay noqotaa cid diinta aqoon gaara u leh, ee inay noqonin maadiga cid aqoonteeda procedureka iyo aqoon ha u yeeshaan, laakiin waa inay noqotaa cid aqoon diineed ku xeel dheer. Mushkiladda maanta inay haysta maxay tahay oo taanu soo kacay maxkamadda degmada ah? Maxkamadeena degmada dhalinyarta joogta way yarta cid aqoon diineed leh. Tii waxay keentay dadka publica, dadka dacwaduhu ka soo galaan, laba cashuurood baa ku dhaca. Weliba labada cashuuroodta aan sharciga ahayn baa badan. Midda koowaad waxay tahay tee dowladdu ka qaadayso ee dacwadii aad kusoo xareysanayso. Dacwaddii matalan waa dhaxal, cid aqoon waliba ma fadhido oo dhaxalkii kaaga qaada. Markaasaa waxaa loo diraya culimada suuqa joogta. Laga yaabaa inay dowladdu qaato 1%, laakiin 10% wax u dhigma sheekha dib loogu diray ee suuqa joogay inta warqad xaakinkii dhammaan dacwadda ula timid warqad qora, markuu dhegeysigii dhegeysto ee dhinacyadii soo dhaweeyo warqad buu qoraya, wuxuu odhanayaa culimadu ha soo dhaxasho. Culimadaasa waxaa laga yaabaa dacwaday dowladdu ka qaatay 10,000 inay iyagu $80,000 qaataan. Waanay dhacdaa marmarbay 80,000 wax yara wax kasii badan qaataan markay weliba dhaxal ka tahay. Taasi waxa weeye mushkiladdu wax kale maaha, waa aqoon la-aan. Markaase waxaad isweydiinaysaa, ma garsoorahana dacwadda kuu dhaxlay mise sheekha wadaadka halkaa jooga? Xaqiiqatan cidda idinkala saartay fulintuun bay tani samaysay, dee waa sheekha halkaa fadhiya. Waxay ahayd labada in lasoo qaado culimada oo la keeno maxkamadda degmada, weliba markay tahay sectorka miiraaska amba dhaxalka. Taasi waa taa. Sidaamo halkan ka hadlay wuxuu sheegay soo eegista garsoorayaasha. Aad baan u dhalila markaanu garyaqaan nahay, laakiin markan iyagaan u hadlayaa. Duruufta ay ku nool yihiin garsoorayaashu waa duruuf aad u hooseysa. Mushaharka kuma fila, waxba kuma fila, noloshoodu aad bay u hooseysaa. Taa waxaa ugu darsan transportation ma haystaan, waxba ma haystaan. Kiiskay soo eegayaan dowladda ahayd inay bixiso ma bixiso. Intaad baridaad Probox halkan taagan u yeedhaansa, markaasaad odhanaysaa dhinacyo laba dhinac baan qaadaya, meel baan soo eegaya, kaalna qaad. Taasaa waxay ku kaliftaa labadii dhinac si siman inay ugu qaadaan lacag ay soo eegis ula baxeen ay ahayd, laakiin dowladdu inay bixiso transportationka iyadu qabto soo eegistii. Dee waanigaa idiin sheegay duruuftaasi ku nool. Waxaa laga yaabaa inay $100 amba 200 oo kaaliyaha iyo askarta, xataa askarta raacaysa lacag ka qaada, inay 200, $150 iskaga filayde. Dee ayaguna maadaama iska duruufisnayn baa laga yaabaa inay yara tiraaq tagaanoo ay 400 ama 500 taa uu sheegayo ka qaadaan, laakiin duruuftaa keentay. Wayse tahay dowladday tahay, guddoomiyuhuna wuu inala fadhiyaa. Dee maanta xukuumaddiisii baa joogtay, xukuumadday tahay inay duruuftaa dib u eegtay, maaha in iyaga aynu ku canaanano. Taasi waa marka aan ka imaado arrinta trustka, ku kalsoonaanta. Kalsoonaanta laba waxay ka yimaadeen bulshada, midna annagoo qareennada oo xaqiiqada og ayay ka timaadaa. Waxa weeye arrinta guddoomiyuhu ka hadlayay mar culimadeennii iyo wadcigeennii oo dhan laba dhaqan, laba arrin baynu inagu lahayn oo inoo dee meel yaallay, dhaqankeennii iyo diinteennii. Diinta aad baynu ugu adagno. Markuu Sheekh Diririna kala xukumo kama kacnay, halkaasaynu ka tagnaa. Annaga markay noo imanayaan dadku maxkamadaha, marka hore waxay u yaqaanaan penal codeka, Bible code bay u yaqaanaan, meel diinta Kiristanka lagu kala xukumo dadka ayay u yaqaanaan. Marka hore meel xalaala uma yaqaanaan. Marka markay wadaadka u tegayaan runtay u sheegaan. Annaga waxaa laga yaabaa amba qareen ha u warramaan amba xaakim ha u warramaan, been buu kusoo talagaya, isdifaac baa ku jira. Wuxuu taagay meesha xaaraantaeed baa tagtay. Marka asagu wax soo diyaarsaday oo macaamaryo beena hadduu doono soo samaystay oo faylal forgery soo samaystay, waayo wuxuu isleeyahay cadaalad kuma helaysid.
Doodaadoo yaraata oo wuxuu u haystaa marka horeba, marka wadaadadeeni iyo fahankay ka haystaan garsoorka iyo suuqay gashay, waxa wax lagu kala xukumayaa inay penal code-ka oo Bible code ay tahay ayaa marka koowaada. Marka labaad, xeerarkeeni ma aha kuwa dhaqankeeni ku base garaysan. Haye walaal, waan soo koobaya. Ma aha kuwa dhaqankeeni ku base garaysan. Deetana imarka inan haddii la kufsado, dhaqan bayn waxbaynu lahayn. Halkan marka la yimaado, waxa lagu kala baxayo ma yaqaano, xataa go'aanka usoo bixi doona wuxuu yahay ma yaqaano. Deeta labada jeerba aqoon la'aanteeni xeerka iyo fahankeeni meesha ka haysanay, labadiiba meeshii waxay ka saareen trust-kii. Ta u dambaysa waa ta garyaqaanadu aan ognahay qaabka lagu soo xulayo garsoorayaasha, waana ta ugu muhiimsan ee guddoomiyuhuna tahay fariinteeda inuu inaga qaado. Qaabka lagu soo xulayo garsoorayaasha ayaa muhima. Marka xaakim aqoon leh oo dhinac walba ka dhisan oo halkan fadhiyo, qareenku dacwadda isagoo isku kalsoon, waa qareenka aqoonta leh, anu maa sheegin mid jaaba jaaba marka horeba isba ku yimi, isagoo isku kalsoon oo xaakimkaa dood wanaagsan diyaarsaday buu hortegaya. Laakiin marka lagu keenay nin jeclaysi ee guddida cadaaladdu mid keensado, mid kale guddoomiye maxkamadda sare keensado, mid kale wasiir keensado, waraboo kabca qaar baa marka aad hor fadhiisato maadina kama dhisna, diinna kama dhisna, laakiin waa ina hebel hebel oo ina hebel hebel oo powerly keensaday. Deetana dooda aad ka horjeedinaysana aqoonu ma laha, wuxuu soo saari doono aqoonu ma laha. Marka waxay tahay taasoo kale trust-ka annaga xaggaygay ku xidhantayo. Dee annaga laftarkayga markaan doonanano aan maxkamadahan aan ku daalinayay, dee idinku sidiina ku kala baxa. Ta usii dambaysa waa fulinta. Waxaa soo baxay oo dhan haddii aanay fulinba jirin oo dowladda laftarkeeda nidaamkeedii ku kalsoonayn oo go'aankii markuu soo baxo aanu qofkii boolis u fuliye markaba heli karaynin, de muxuu ma ka daala halkan dacwadu ka habsaameen? Maaha xaakimka oo keliya, waa fulin la'aanta. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaad iigu dhiibaysaa Mubaarak.
Dacwadda Guuleed sheegay wuu Jamaal galay ee raalli ahaada. Anigu geli maayo, way garanayaan. Anigu waxaan qoraaga iyo guddoomiyahana u mahad celinaya. Hal su'aaloo qura ka weydiinayaa buugga laftigiisa oo aan dhowr jeerna akhriyey, gaar ahaan cutubka 13aad, bogga 114, oo ka hadlaya shuruudaha garsoorka. Shareecaduna waxbay ka tiri siduu qoraagu sharaxay, xeerarkanuna waxbay ka yidhaahdeen. Arrintan gaar uga sii weydiin anaga Guuleedna in badan oo loleyna waxa weeye dumarkii garsoorka. Guddoomiye, waad sharaxday shareecadu waxay ka qabto in lagu isku khilaafsay culimada, gaar ahaan manaahijtu, inay gabadhu qaadi noqon karto iyo inaanay noqon karayn. Madhabka Imaam Abu Xaniifa oo ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, imaamkii ugu weynaa Imaamiyada dhammaantoodna saddexda kale macalinkoodii yahaa, wuxuu aaminsanaa inay dumarku garsoorka galaan, gaar ahaan dacwadaha qaybo ka mid ah, aanay gelinna kuwa xuduudda iyo qisaasta la xidhiidha. Dalal fara badan oo Islaam ah oo Imaaraadku ka mid yahay, Suudaan ka mid tahay, Masar ka mid tahay, Turkigu ka mid yahay, hablaha garsoorayaal baa laga dhigaa. Somaliland markaa intaa waa laga tegay, inkastoo Shaafici ay nahay oo Shaaficigu si toosa u diiday gabadh inay qaadi noqoto. Adiga raygaaga arrintaa ku aadan muxuu yahay? Se Qoraa Xirsi Cali Xaaji Xasan ma noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee gabadh garsoore u magacaabo? Waa mahadsantihi.
Inanta soo dhiibaysa halkaa fadhida.
Asalaamu calaykum, cawaysi wanaagsan. Aad buu mahadsanyay guddoomiyuhu inuu ka hadlay arrintan miisaanka cadaaladda. Su-aasheeda koowaad ee qabay waxaa ka dhawaajiyey Mubaarak. Waan ku faraxsanahay inuu nin garyaqaani uu dareensan yahay baahida ay leeyihiin dumarku inay welibana garsoore noqdaan. So waxaan ku darayaa muhiimadda ay dumarka u leedahay in cadaaladooda ay helaan, maadaama miisaanka cadaaladda maanta aan u fadhino. Kiisas baa la galaa, rag dee garsoore wuxuu shaqeeyaa dumar iyo rag labadaba. Markay gabadhi timaado maxkamadda ay ka dacwoonayso arrin cadaaladeed, waxaa loo baahan yahay inay gabadhi qayb ka ahaato oy gartaas horto. Waxba yaanay xataa noqonin gabadh khaliya, laakiin haddana inay ka mid ahaato. Waxaa jira kiisas shuuro ah, kiisaska shuurada garsoorayaasha wada gelayaan muhiim bay u tahay inay gabadhi qayb ka tahay, maadaama qofka maaragtay cadaaladiisa in la suga ay tahay ay gabadhi ku jirto. Taasi waa mid. Arrinta kalen doonayo inaan guddoomiyaha weydiiyo waxa weeyaan, waxaa jira guddoomiye, sida adiguba aada hore fideoyo horan daawadaha ka dhawaajisay, double standardka u dhexeeya saddexdan system, diintii iyo maaragtay sharcigeenii caadiga ahaa iyo dhaqankii. So qofku maaragtay decision makingka jooga wuxuu isticmaalaa ka isaga dantu ugu jirto. Annagoo u baahan ina kiiskayga shacab ahaan maxkamad la geeyo ayaa odayaal loo saaraa. Waa double standard inuu maaragtay loo arkayo inay odayaashu faa'iido u leeyihiin qofka dirsanaya. Mararka qaar ina la yidhaahdo wadaadaha galaan, anagoo ahayd ina sharcigana loo xukumo.
Mararka qaarna iyadoo diinta ay ahayd in loo xukumo in la yidhahdo ka sharcigii baa loo eegay, waa double standard. Marka arrintaa maxay miisaanka cadaaladdu ka qabaa? Adiguna guddoomiye ahaan maxaa kaaga qoondaysan? Thank you.
Inankana aan siinaya, dabeedna safkiina waa idinku soo noqonaya intaan guddoomiyaha siiyo. Weli waqti waynu iska haysanaa. Ha ka warwarina inta qof gacan taagayo, waa laga jawaabay.
Anigu su-aal kooban baan weydiinayaa guddoomiyaha. Qofku inta badan baahidiisu ka hadlaaya dhankan technologygan anagu ku yar xeel dheernahay. Marka waxaa jira dad badan oo buug inay qaataan aan waqti u helin, amaba haddii magaaladeena Hargeysa haddaas tiraa buug akhri, public parkna ma lihin, maqaaxiyaheennana waxba laguma akhri karo. Imika baynu library iyo wax dhagax dhigaynaa. Marka digitalization baan u baahanay, application. Kole buug keliya maaha, ilaa saddex buug baad qortay, qaar kalena waad soo wadaa. Miyuu jiraa app center aad samayseen oo bugaagtaada laga heli karo? Even waa la iibin karaa laftigeeda iyadoo digitalization book, waayo waqtigeyga ugu badan mobilkan ku qaata. Marka waxaan jeclahay in mobilka lagu soo dari karo in bugaagta laga heli karo.
Waa tala aad u wanaagsan. Mar hadday arrinkaasi tala noqotay, shiikhan aan siinayaa si su-aashu ay iigu yaro buuxsanto. Waana talo qurux badan, deegaankana way wanaagsan tahay baa la yidhi inuu digital noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xariir Daahir. Madasha Hargeysa Debate iyo guddoomiyaha iyo garyaqaan Guuleed oo inoo daadihinayaba waan salaamayaa. Salaan kadib, su-aashaydu waa hal su-aaloo kooban. Caqabadaha ugu badan intii hadlaysay, maxay ahayd tole madasha ka hadlaysana tilmaameen, researchkaa sameyseen 78%na ay sheegeen waa caqabado waaweyn marka la isku celceliye ee maxkamadaha lagala kulmaa. Caqabadiina waxaa sal u ah inta ugu badan carabka lagu dhuftay garsooraha. Caqabada ama ha lagaga cawdo laaluushu qaadanayo, ama ha lagaga cawdo atigiskiisa kale, ama aqoonta uu leeyahay, isku soo wada duub, caqabadaha ugu weyn ee laga cabanaya garsoorihii bay soo fadhiisanaysaa. Garsooraha sidii loo xuliyay waa tilmaamtay, dastuurkeennaa sheegay, shareecada waad ka tilmaamtay halkay gaadhsiisay. Meeshuu ka soo baxayay garsooruhu oo ah jaamacadihii dalka iyo manaahiijtii uu ku soo baxayey iyo academic levelskii uu soo marayay, marka loo eego sharci waa waxa ugu fudud. Waxaan garanayaa nin dukaan haystay oo daqiiq iibinayay, 2 sano intuu galay jaamacaddii, sanadkii labaad isagoo weliba macal dhamaynin, markuu gabagabadii marayay intuu CV-giisii wixii saxreeyey, garsoore isagoo ah maxkamaddii loogu taagay. Marka ma taabatay jaamacadaha iyo maxay ahayd tole waxbarashooyinkay bixinayaan iyo tayada waxbarashaday bixinayaan iyo qofkay qaadanayaan iyaga laftirkooda inuu soo maray waxbarashadii seriouskeeda soo xidhiidhka ahayd? Waxaan ognahay waxbarashadu markastoo xidhiidh tahay oo dugsi hoose dhexe qofku soo maro, saro soo maro, uu saa usoo tallaabo, Inuu fahamkiisu qofku ka badan yahay qofka isagoo imkaas ka soo gala jaamacadda dafis ka yidhi.
Very good point. Waa mahadsan.
Qofku markaa su-aashaydu waa taa.
Waxbarashada oo weliba guddoomiyaha taa aad noodgaraysatid, matalan waxaa uga hadlay saaxiibkay Jamaal Suudaan oo dalka wax weyn kusoo kordhisay dhinac marka positive laga eego. Jaamacadahan oo ka baxnay waxa dhigi jiray u badnaa macallimiinta Suudaaniyiinta ee Suudaan ka soo baxday. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeye su-aashaa ku xidhiidhsanay, matalan qofkii Suudaan buu ka soo baxay, jaamacadda Hargeysa uu ka soo baxay, Bakistan uu ka soo baxay, Ethiopian uu ka soo baxay, Sacuudi Arabian uu ka soo baxay. Dee shuruucduna maaha waxyaabo la wadaago, kuma jiraan waxyaabo weeye specialization ah, tababar gaar ahoo la siiyo markaa la yidhaahdo meel kastaba ka soo bax, laakiin intan annagaa ku tababarayno waxaanu ku ekaysiinaynaa qof reer Somaliland ma jiro. Markaa su-aashii tababarka inaad inoogu xidhid oo buuggana wax kaga qoraaya.
Aad ba mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Gaar baan ugu mahadnaqayaa Jamaal Mandela iyo Mubaarig oo ah runtii dee rag waxa weeye qaanuunka bartay oo kusoo shaqeeyey oo tilmaamo iyo talooyinba anigana ii soo jeediyey xilligaan wax qorayey. Iyo ficlan sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa isagana Guuleed oo maalintii koowaad aan buugga bilaabayey ilaa maalintaan dhamaynayey in badan oo kamid aan la kulmay, ama su-aalo ka weydiiyey ama aan iska aragnay ama doodo, yani aragtiya iska weydaarsanay. Mar walbana runtii fikraddii koowaad ee markaan bilaabayay buugga igu dhiirigeliyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa sidaa ay iminka uga qayb qaateen markii horena, iminkana ay afkaarta uga qayb qaadanayaan. Marka ka imaado commentiska iyo aragtiyaha uu Jamaal bixiyey, Mubaarig wuxuu weydiiyey su-aasha haweenka. Haweenka waan ku qoray madaahibta siday ka yidhaahdeen, wixii ku qoran shuruucdeena, wixii intii aan heli karaya waan ku qoray.
Aragti baan soo gudbiyey guud ahaan. Waxaanan gebagabada ku soo gudbiyey tabashadooda weliba intii aanan buugga soo saarin, anigoo haweenka eegaya tabashadaa uu tilmaamayo Mubaarig, ayaan wax la kulmay bal cidda hanaanka garsoorkii cadaaladda ku jirta ee haweenka, hadday tahay maxkamadaha iyo hadday tahay xeer ilaalinta iyo hadday tahay qareennada. Kadibna runtii filashadaydii in ka fiican baa aan kala kulmay, oo ilaa dhowr iyo toban weyn baan filayaa oo haweena oo aqoon-yahana oo qaanuunka bartay oo kala duwan ayaan la kulmay, waan la fadhiistay. Waxaan weydiiyey caqabadaha ay la kulmaan iyo waxyaalihii, waana ku qoray buugga cabatinkoodii iyo caqabadaha ay la kulmaan nuxurkeedii waan soo gudbiyey, waan ku qoray buugga. Aad runtii u cabanayeen oo uga cabanayeen waxyaalo badan oo runtii ay ahayd in la soxo, waana ku qoray buugga. Marka aan intaa ka imaado gebagabada, waa buuggan ku tilmaamayaa yacni leveliskay ka tilmaamayso shareecadu. Waan ku tilmaamay runtii oo waan sheegay. Waxaana ugu dambaysa taa uu tilmaamaya ahayd in ay madaahibtu ku kala duwan yihiin, ugu dambeynna ay odhanayaan qoladaasu xanafiyaday leeyihiin wixii aan xuduud ahayn way geli karaan. Marka saasaan ugu tilmaamay. Marka u soo noqdo oo midhka dulucda uu hadalku u dhacayay, adigu maxaad ka qabtaa? Anigu waxaan ka qabaa runtii fikirkeyga, waana laga yaabaa in laga dhadhansanayo qoraalka aan qoray. Waxaan u arkaa runtii haweenka marka hore in ogaalkooda iyo aqoontooda la kordhiyo, oo inta aanay gaadhin ma tegayaan iyo ma tegi karaan in loo tababaro sidaan garsoorayaasha kaleba u qaba aan u leeyahay. Iyaga weliba maadaama aanay ku tababaran oo hore u noqon oo tusaale iyo role model aanay haysan, in si gaara loo tababaro oo ay helaan aqoon iyo ogaal ka ballaadhan iyo tababar inay helaan. Marka labaad, in loo ogolaado inay kiisaska haweenada ka qayb galaan, siday uga qayb gelayaan sida doontaba ha noqoto, laakiinse kiisaska haweenada inay ka qayb galaan. Kiisaska waxaan uga jeedaa haweenka khuseeya, maadaamay iyagu uga dhuun daloolaan haweentii joogtay ee dacwadda darafka ka ahayd uga dhuun daloolaan, in marka hore taasoo kale ay qayb ka noqdaan. Marka saddexaad, inay garsoore fula noqotay inaanay noqon, anigu ma fadwoon karo oo maan gaadhin. Waxay u baahan tahay fatwo in culimada la isugu yeedho, la fadhiisiiyo, jawaab sharci, maadaamaynu tilmaanay yacni culimadii waaweynadii inaga horreeyey, imaamiyadii muslimiinta iyo madhabihii waaweyne waxay ka yidhaahdeen oo ku kala tagsan yihiin. Arrin anigu aan ka jawaabi karay, arrin sheekh hebel inta loo yeedho uu keligii yidhaahdo ma qabo. Waxaan qabaa runtii in si aada u mug weyn culimada loo yeedho, ay ka showraan, ka doodaan, cilmi baadhis laga sameeyo, dunida la eego, khaas ahaan dunida muslimkaa la eego, kadibna la soo saaro fatwo waaqiciya oo aan jibaahayn oo yacni sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen lagu caddaynayo. Marka laga tago tilmaantan ku tilmaamay halkan buuggeygana waa anigan ku tilmaamaya, tilmaanta halkan ku tilmaamay marka laga tago buuggeyga Hodanka Baahan iyo Himiladeeda, waa mawaadiicda wixii aan cadaalad ahayn aan visionkayga aragtidayda ku gudbiyey. Waad ku arki karaysaa markaan ka hadlayo fatwada iyo culimada, markaan ka hadlayo waad ku arki karaysaa. Marka ra'yigan qabaa halka uu ku qoran yahay waa la arki karaa. Waxa uu yahay nuxurkiisuna inuu dal ku yeesho culimo sida guddiga culimada oo kale uu tilmaamay, dastuurku tilmaamay, iyo mufti inuu yeesho, oo muftigu uu noqdo hoggaanka culimada, oo aanay fawda noqon, qof waliba wuxuu doono fadwoodo, qof waliba wuxuu doono iska yidhaahdo. Marka waxaan is leeyahay halkaasaa lagu aroorin karaa, kadibna wax la soo saari karaya. Waxaa ka mid ah guddiga culimadu markaa inay ku yeelan karaan door baarlamaanka markay soo saarayaan xeerarka, xeerka maalan caqabada ku ah ee noocan oo kalea iyo maxay haweenku noqon karaan, doodaasaa imanaysa. Marka dood bisil oo noocaas oo kale ay u baahan tahay. Keligay ra'yigayga mar hadduu shareeco galay ra'yigaygu kuma fila. Waa mahadsantii. Ha, sorry, waan mawduuca yani kanun bay la dheeraaday, laakiinse su'aalaha kale, buugtaada xagee laga heli karaa? Waa buugga hore wuu go-an yahay, laakiin laba buug kale waa la helaa. Buugga hore daabacdii aan daabaco dhan waa la dhamaystay, marka maan soo daabacana intii Waan ka mashquulay, laakiinse hadda daabacad bay ku wada maqan yihiin. Sidoo kale digital ma lagu heli karaa? Haa. Buuggayga nimanka miyiga madaxtooyada horta marka hore Amazonka wuu ku jiraa, kuwa kalena dhaqsay Amazonka u geliyana waan wadnaa hawshoodii. Waxaan doonayna intaynu Amazonka gelin, maadaama iyaga muddo suuqa ku jireen, commentiskiina wax ka bedelo oo dib u saxno wixii sixitaan iyo u baahnaa, waxa weeye sixitaan u baahnaa, kadibna aan Amazonka gelino. Sidoo kale xagga digitalka waxaa socda buuggan u dambeeyey in isagoo duuban oo cod ah uu gelayo digitalka gelayo oo laga heli doono. Marka kaana waa la helaya insha Allahu tacaala, oo laga heli karayo isagoo la dhegeysan karo laga heli karayo. Marka kaana insha Allahu tacaala kaasuna wuu isagoo digital wuu soo geli doonaa, gacantana waa lagu hayaa. Arrinta u dambeysa ee Engineer Xariir, caqabadaha waaweyn ee jira oo uu tilmaamay jaamacadaha, dee dadka ka soo baxaya ee aqoontii diyaarinaya ma diyaarsano, oo maxaa sidee loo midayn karaa ama sideebaa aqoon tayo leh u soo bixi kartaa? Garsoorka ama cadaaladda keliya maaha iyo qaanuunkee, tacliinteenna oo dhan baa u baahan dib u eegis, oo tacliinteenna heer jaamacadeed ilaa iyo halka ugu hooseysaba u baahan dib u eegis. Marka waa mowduuc tacliinta gelaya oo aan caqabadda cadaaladdu keliya ahayna tacliinta gelaya. Tacliintuna de way wada socotaa. Waxaa laga yaabaa in tacliinta loo baahdo in ardaydu dugsiyada markay ku jiraan in horta intaan la gaadhin aqoontii garsoore, horta ogaalka in bulshada la baraa inay civic educationka muhiimadda sharcigu leeyahay iyo muhiimadda dowladnimadu leedahay iyo qofka waajibaadka laga doonayo iyo xuquuqdu leeyahay inay halkaa ku soo bartaan. In walba in baa la da'a ilaa marka dambe ay soo gaadhaan jaamacaduhu qualitygii inay bixinayaan, lawyerkii loo baahnayo, qaadigii loo baahna ma soo saara ilaa halkaa la soo gaadho. Marka de waxay u noqonaysaa qualitygii iyo tacliintii bay dib ugu noqonaysaa. Waxaan kaga hadlay buugayga kale ee Hodan ka Baahan hanaanka tacliinta iyo si wax looga bedelayo ayaan kaga hadlay. Kan laftiisana waxaan ku tilmaamay garsoorku markay soo baxaan tababarkii iyo dib u celintii loogu celinayey iyo in qofka garsoore loo tababaro, oo loo tababaro hadduu meeshuu doono wax ka soo dhigto, in garsoore loo tababaro, sidee buu qaadi u noqonaya in loo tababaro. Kumaan dayn halkaasoo keliya, in sidoo kale maamulka waxaa kala duwan. Ninku markuu garsooraa yahay, markuu guddoomiyaha maxkamadda noqdo, wuxuu imanayaa yacni fiil kaloo imanaya oo fiilkii maamulka iyo hogaaminta, waana waxba ka aqoon, waana kala aqoon. Haddaad noqotay loo baratay, dee maad baran maamul iyo hogaamin, waana artist gaaroo dee la barto. Marka kaana waxaan leeyahay waa in qofka guddoomiyaha noqonaya loo tababaro qaabkii maamulidda iyo hogaaminta loo tababaro, oo bini aadamka sida loo hogaamiyo loo maamulo wax ka duwan sida loo kala xukumaa. Marka halkaana waan ku tilmaamayaa aqoomihii kala duwanaa qofku u baahnaa, laakiinse dee manaahiijtii iyo syllabuskii jaamacadaha sidii loo saxayay waa xaggaa kale u noqonaysaa. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Yeah, very interesting. Waxyaabaha qaarkood matalan oo caqabad ah oo aa xusteen hadda dhowr jeer waxaa la xusay soo eegistoo kale oo lacagta dadka laga qaado, oo anigu intan hadda sharci ku jiray korun sii soconaysay. Waxay ka bilaabmaysay agaasime waaxeedka wasaaraddu wuxuu leeyahay shidaal ayuu leeyahay, oo dowladdu way ogoshahay lacag uu ku shaqeeyo, laakiin garsoorku ma leh shidaal. Marka hore wax loojiga bay ka bilaabatay waxyaabaha lagu murmay say u eeg yihiin garsooruhu inuu indhihiisa kusoo arko. Wax walba uma baahna inuu indhihiisa kusoo arko, laakiin wax walba qofka gacanta loo geliya marka dambe waxay u fududaadaan inuu dee qofka ka fikiro inuu ka sameeyo lacag kaba badan mushaharkii uu qaadanayay. Marka iyadoo marka hore ku bilaabantay ma awoodaa inaad gaariga shidaalka igu shubtid labadiina dhinac, hadda waxa laga yaabaa inay intii. Marka maxay soo gelaysaa qodob ku qoran buugga oo la xiriira kordhinta miisaaniyadda la siinayo garsoorka, in miisaaniyaddooda la kordhiyo, shidaal inay heli karaan, inay qalab heli karaan, in qofku wuxuu ku shaqaynayaa kor u kaco si dadka tayada leh ay garsoorka u joogaan ee aanay u noqon meel dadka tayada leh ka cararo. Because hadduu qofku balance gareeyo is yidhaahdo inaad meel kale ka shaqaysatid, inaad garsoore ku shaqaysatid waxaa kuu fiican meel kale, dadkii tayada lahaa baa meeshii ka yaraanaya. Marka ma aha oo keliya qofka waxyaabaha buugga ku qoran waxaa ka mid ah lacagta, waxaa ka mid ah xeerarka ay tahay in wax laga bedelo ee u baahan in la xoojiyo si garsoorku uu u madax banaado. Way kala duwanaanta. Yaa kaloo kolkaa weydiin qabo oo gacantaagii hadda wuu batay? Safkan aan israacinaya labadan xaaji soo fadhiya, dabadeedna halkaa dambena waan arkaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saxardiid Axmed. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo Guuleed Dafac iyo tiimka munaasabadan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey. Su-aasheeda waxaa la xidhiidhaa Xiriirka ka dhexeeya horumarka dhaqaale iyo cadaaladda. Guddoomiyuhu buugga si korkaxaadiisu u dulmaray. Waxaynu ogsoonahay cadaaladdu ama cadaalad darradu waxay keentaa dib u dhac dhaqaale. Africa oo dhanna mashaakilaadka haysta waxaa loo saariyaa cadaalad darrada. Laba su-aalood oo saaran baan kaa weydiinaya guddoomiyaha. Waa hal midun bay isku noqonayaan. Sidee cadaaladdu u horseedaa horumarka dhaqaale iyo sidee cadaalad darradu u curyaamisaa foreign direct investmentiga iyo maalgashiga maxalliga?
Aad baad mahadsantahay. Inankaa mid idin dhexeeya isna gacanta taagay dabadeedna.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid. Waa salaamantiin dhammaantiinba. Waxaan doonaya inaan qoraaga weydiiyo, 5 sane ka bacdi ma miisaami doontaa xukuumadda xisbigaagu siday caqabadaha badan aad uga warantay buuggaa ku xustay wax uga qaban doonto? Haddii la waayo taana, mujtamaca ma u sheegi doontaa adigoo aragtidaada qabto?
Very good question, waad mahadsan tahay.
Xirsi Xaaji waan salaamaya iyo gula dafaca garyaqaanka iyo kasoo qaybgalayaasha dhanba. Waan uga mahadnaqay inuu buuggii saddexaad nala wadaagay caawa. Magacaygu waa Rakad Maxamed Suldaan. Su-aasheedu waxay tahay ama ay la xidhiidhaa cadaaladda iyo carruurta. Sidaynu ognahay, cadaaladdu cidda mar walba ama hagaajisa ama xumaysa waa dad waaweyn. Markaa guddoomiye, sideebaa caruurteena intay jiilka ugu hooseeya ku jira 3 sano ilaa 6 sano ilaa inta caruurnimada ku jiraan, qaabkeebaa loo bari karaya cadaaladda iyo horumarinteeda iyo ilaalinteeda?
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan ku celinaya because qolyo cusub baa yimi. Halka waxay nala fadhiya Xis Xaaji Xali Xasan oo buug Miisaanka Cadaaladda la qoray, guddoomiyihii xisbiga Wadani maaha marka laga hadlayo discussionka ka jooga. Marka su-aalihiina waxay ku koobnaanayaan cadaaladda oo dhinaca doontaan kaga iman kartaan, laakiin su-aalihii ka baxsan lagama jawaabayo. Inankaa xagga dambe jooga.
Maadaama tiri gudoomiye maaha, waa Xirsi, waa salaamaya. Anigu su-aasheeda waxa weeye, waxaa laga hadlayaa waa daba bukootay. Waxaanu ka hadlaynaa bog u qortayna waa dabkii oo dhaxmooday. Garsoorkii yaa odhadgaraya horta? Raggan yaa haya? Raggan yaa ka baqaan? Hadday tahay, ma waxaa odhadgareeya guddiga cadaaladda mise waxaa odhadgareeya odhadka caadiga ah? Raggan haddii ay wax musuqmaasuqaan iyo haddii lacag la siiyo, haddii kaleba.
Xagaa loo raacaya?
Horta raggan yaa maamulo? Raggan horta yaa ka baqaan?
Waa mahadsantahay. Yaa xisaabinayo? Su-aal muhiim. Halkaa Maxamed Xirsi baa gacanta ka taagay oonan arkaynin oo raalli ah.
Markaan ka hadlayno cadaaladda iyo sharcigu way ka ballaaran yihiin garsoor un. Cadaaladdu garsoor way ka ballaaran tahay, sharciguna wuu ka ballaaran yahay xeerarka garsoorka. Cadaalad waxaa soo gelaysaa adeeg bixinta, inay bulshada ay u gaadho qaab cadaaladeed ay u gaadho, sinaantii bulshada soo gelaysa ay u sinaanaysay dhaqaalaha, adeeg bixinta, matalaadda siyaasadeed oo bulshooyinka, ma garanaysaa, ay laga, ma garanaysaa, cududa weyn yahay, communitieska dumarka oo kale. Waxyaabahaasoo dhani waa ku hoos jiraan cadaaladda. Marka heer fikir ayaa ay joogtaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin sharciyadii, waa inay sharciya ay ku base garaysnaadaan. Marka aragti ahaan, kow horta buug taa ka hadlaya ma soo wadaayoo sidaas ballaadhan uga hadlaya, heer fikir uga hadlaya, maadaama tahay nin siyaasi oo mustaqbal siyaasiyana le ama higsanaya? Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, hadda waxaan ka hadlaynaa hadda dumarka iyo garsoorka. Su-aashaasi inkastoy fatwada iyo base diineed ay leedahay, laakiin haddana waxay la xidhiidhaa cadaaladda. Laba qof baa waxay gelayaan kulliyadda, qaanuun bay baranayaan. Mid waxa loo ogol yahay inuu qaadi noqdo, midna looma ogola. Isku resource, waxba isku resource isku mid ay geliyeen, dadaal isku mid ay geliyeen, caqli ahaanna waa isku mid. Marka heerkaa guud cadaaladda inaan uga hadalno iyo aragti ahaan, aad baad umahadsantay.
Okay, ha dabadeedna round labaad baynu soo noqonaynaa markaad inankaa siisid.
Marka koowaad, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Jaamac. Waan u mahadcelinayaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa garyaqaan Guuleed Difaaco madasha inoo daadihinaya. Hargeysa Debatesna waan u mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, runtii waa reer in hogaamiye doonaya inuu waddanka madax ka noqdo aad aragtidiisa ka dhex akhrisan karto qoraal ama buugaag uu qoray, silsiladiisa dhaxalgal. Guddoomiyaha waan uga mahadcelinaya. Haddii aan su-aasheeda u imaado, ninkaasaa su-aasheeda dhinac ka yara taabtay. Buuggu waa Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga. Mararka qaar waxaa jira shuruuc aan iyagu ba cadaalad ahayn, weliba shuruucda aad badan resource distributionka. Marka hore miyaanay ahayn Si dhaliilba loogu waayo oo dadku ugu kalsoonaadaan sharciga, in aynu barax tirno oo aynu ku noqonno shuruucdeenna oo aynu ka dhigno kuwo barax tiran oo cadaalada. Waana aad bay mahadsantihin.
Waan idiin soo noqonaya siba habluhu haddaan idin arki waayan hala ahaanaysaane doorkan dambe hablahan priority-ga siinaya, laakiin waan kusoo noqonaya.
Su-aalihii aan u dambeysay jawaabtooda haddaan isku dayo, waxa weeye cadaaladda iyo dhaqaalaha ayaa su-aasha laiga weydiiyey. Waa xaqiiqo weeye sidaa uu tilmaamay, dhaqaalaha waan ku tilmaamay, laakiinse wuu kooban yahay oo dhaqaaluna waa mawduuc ballaadhan, cadaaladduna waa mawduuc ballaadhan ama sharciga. Marka kumaan talax tegi karayn. Marka laakiinse cadaaladda iyo dhaqaaluhu labaduba waxay ku arooraan social science-kii bay ku arooraan oo isku bah bay galaan. Marka markaan eego cadaaladda, waxaan ka soo qaatay meelo badan. Ugu yaraan waxaan filaya cadaaladda iyo dhaqaalaha ama saddex ama afar meelood baan kusoo qaaday, muhiimadday u leedahay iyo in sidii halbowlaha ugu tahay dhaqaalaha iyo dhibtay dhaqaalaha u geysan karto, xagga qaanuunka iyo xagga shareecada waan ka soo qaaday. Laakiinse waan dareemi karaya, waana qiraya inaanay enough ahayn tilmaantaan tilmaamay, inaanay enough ahayn. Si kooban haddaan su-aasha ahayd sidee bay dibudhac u keeni karaysaa ama sidee bay horumar u keeni karaysaa, xaqiiqadu waxa weeye dhaqaaluhu saldhigiisu haddaan cadaalad jirin, dhaqaaluhu inuu socdaa way adagta. Waayo waxaa ku tusinaysaa dee baananku waa saldhiggii dhaqaalaha. Baananka dadkii lacagta ka amaahanaya, ka qaadanayay, haddaanay hanaan cadaaladeed oo ay waxoodii ku helaan, hadduu qofkii bixin waayo, haddaanay helin hanaan garsoor iyo cadaaladeedda, way adagta, qof walba waxoodii buu qaadanaya. Dunida doonaysa inay maal gashato ama qofka muwaadinka ahi hadduu arko inaanu jirin hanaanu cadaaladeed oo wixiisii ku helayo, dee inuu maal gashadaa way adagta. Jawigii dhaqaaluhu ku abuurmayey ahaa nabadgelyada, dee haddaan nabadgelya jirin cadaalad jiri mayso, haddaan cadaalad jirin nabadgelya jiri mayso baan leeyahay, haddaan cadaalad jirin nabadgelya jiri mayso. Marka dhaqaalana dee abuurmi maayo. Marka dee koono walbaad ka soo wareegto, dhaqaalihii cadaaladii saldhig bay u tahay. Marka waa baahi weyn oo runtii loo qabo, waana aaminsanahay. Dibudhacna waxay keeni kartaa, dee dibudhac aada u laxaadla bay keeni kartaayo. Innaga haddaad eegto dunida inoo timaado oo dhami way eegaan systemkeena, in badan oo ka midii inay maal gashadaan waxay arki kari waayaan shuruucdii ku fargaraynaysay iyo hanaankii cadaaladeed korsoon lahay. Marka dibudhaca innagaa bayna haysataa mushkiladdaas, waa dibudhacna way keenaysaa, horumarna way keenaysaa. Taa inta haddaan kaga tago, cadaaladda carruurta sidee loo baraya? Runtii cadaalad darrada intaan sidee loo barayaaba la gaadhin, waxaan isleeyahay waa meel aada iyo aad ama meesha koowaad idhaahdo ama waa meel halbowla ah carruurta iyo justiceku. Haddii la eego juvenile justiceka iyo haddii la eego xagga shareecada labadaba, aad baa looga hadlaa sidii ilmaha cadaaladiisii loo ilaalin lahaa. Waxaa dhacaysaa dee ilmuhu qalad buu samayn karaya isagoon qaan gaadhin oo caqligiis ku filayn. Hanaanka iminka aan jeelashii u diyaarsanayn, hanaankii cadaalad u diyaarsanayn, dhibaato weyn buu ku hayaa. Marka hanaanka cadaaladda carruurta runtii waa meelaa u baahan in si laxaad leh wax looga qabto u baahan yahay. Marka la eego carruurta see loo bari karayaa, dee haddaad eegto waxaan isleeyahay waxaa ku filan xadiiskii Nabiga sal alay wasalam oo buuggana ku xusan. Markaan ka hadlayo cadaaladda, yani bulshada iyo heerarkeeda kala duwan, Nebigu sal alay slam wuxuu tilmaamay cadaaladda inuu qofka uu u baahan yahay, yari u baahan yahay, waalidka uga baahan yahay, iska daa qofkii kale, carruurtaadu inay cadaalad kaaga baahan tahay. Nebiguna weliba wuxuu gaarsiiyey sal alay wasalam ninkii uu yimi ee yidhi ilmahaygi ilmihiisii wax siiyey, carruurtaadoo dhan miyaad siisay buu yidhi maya. Saasoo kale xadiisku tilmaamaya uu kama qaal. Kadibna wuxuu odhanayay ha iga markhaati gelin jawr, anigu jawr kuma markhaati noqdo. Riwaayado laba buu lahaa waan filaya, labaduba adag yihiin. Marka anigu jawr ha iga markhaati gelin oo tilmaamayo inaad carruurtii mid wax siisay mid aan wax siinin, in cadaalad darro iyo jawr iyo dulmi tahay. Marka carruurta halkaa laga soo gaarsiiyo ilaa iyo waxay xuquuq kugu lahaayeen iyo ilaalintoodii iyo Yani wax badan bay soo gelaysaa. Marka cadaaladda in carruurta la baraa, waxaan buugga ku tilmaamayaa oo ku qoran, de haddii aynan gurigiiba cadaaladdii kala iman oo aan carruurtii kala iman oo qofkii carruurta aanu kala iman gurigii oo macallinkii kala iman oo waalidkii kala iman oo shaqadii kala iman, de sida cadaalad loo helaya way adkaanaysa. Marka intaan garsoorkaba la soo gaarin baan halkaa ku tilmaamaya, markan halkaa marayo cadaaladda bulshada marayo. Marka waa qeyb aad u muhiima oo carruurtu barashada ay baranaysay waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana cadaaladdu waa wax bini aadamka Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray oo uu dareemi karayo qofku isagoo yar cadaalad darrada dareemi karayo, hadduu ku koran ay dhibaato weyn tahay. Marka aanu hadhowto inuu dadka dulmiyo aanad la yaabi doonin haddaanay cadaalad ku korin. Aad iyo aad iyo aadna halbowlow tahay, muhiimna u tahay insha Allahu tacala. Sidaan tilmaamaynayna dee laguma wada bari karo wax walba qofka, laakiinse in halkaa aynu tilmaamayna civic education, cadaaladda iyo muhiimaddeeda qofka lagu soo baraa daruuri weeye. Buuggana uu tilmaamaya. Aadna waa mahadsantihiin. Marka waxa isaguna Baldeeq baa isna wuxuu tilmaamay waxaa yani inay tahay habkan aynu ka hadlaynaa cadaaladdu dee dawadii oo bukootay see loo daweynaya ay tahay. Marka isla xisaabtanka ayuu wuxuu tilmaamay garsoorayaashii sideebaa loola xisaabtamaya. Waa mawduuc dhan baa buugga kaga hadlay isla xisaabtankii iyo taad xustay ee odhanaysa sidee loo odhadgaraynaya. Labaduba inay jiraan oo ay isla xisaabtanka ka mid tahay oo loo odhadgareeyo oo hanaanka loola xisaabtamaya uu yahay weliba siyaabo kala duwan, oo ilaa iyo garsoorayaasha haddii dembi loo sheegto maxkamadda cadaaladda in hanaan gaara laga dhigo oo dee garsoorii lala doodi karo oo lasoo dacweyn karo, meel laga dacweeyo la helo, oo dee tiimkii laftooda hayay xukunka haddii laga cabanayo dee in hanaan loola xisaabtamo ay jirto, in marka hore isla xisaabtanka maamul iyo nidaam uu ahaado hanaan loola xisaabtamo yeesho. Waxaasoo dhan dee buugga way ku qoran yihiin. Marka laakiinse waxa laga yaabaa qaarkood sidii aan tilmaamaynay inay u noqdaan guddiga cadaaladda oo kale oo aan ku tilmaamayno inay qeyb muhiima ka yihiin cadaaladdii iyo toosinteedii iyo dastuurka wax ka beddelkeedii iyo maxkamadaha kala qaadistoodii. Waxyaalahaas waa waxyaalaha xagga dastuurka u noqon doono, u baahan doono waqtiga la bedelo dastuurka wax laga bedelo, laakiinse inta ka horeysana way jiraan waxyaala wax lagaga qaban karo oo buuguna tilmaamaya. Waa mahadsantihi. Taa waxaan u filayaa taa u dambaysa miyaa tolo mise laba su-aal baa ka dambeeya? Xukuumadda sidee wax uga qaban doontaa? Sidee wax uga qabanaysaa? Yani isbeddelka sidee wax uga qaban doontaa ayaa halkan su-aashan ay khuseysay. Dee xisbiga runtii wuu ku tilmaamay xisbi ahaan, wuxuu ku tilmaamay barnaamijkii xisbiga cadaaladdu inuu wax ka qabanayo oo ballanqaadyadiisii bay ka mid ahayd, weliba si details uga hadlay. Sidoo kalena qorshaha xukuumadda ay ka mid tahay in wax laga qabto. Waxaana soo fool leh shirkii cadaaladda oo la qaban doono oo lagu faaqidi doono oo lagu soo bandhigi doono, laga doodi doono, bulshaduna ay contributionkeeda weydiin karto kulana xisaabtami karto xukuumadda oo loo soo bandhigayo. Marka halkaasaa aad ka dheehan doontaa, qorshahana way ku jirtaa. Ibrahim baa isaguna resource distributionka sidee cadaalad loo sameynaya, de xagga horaa bay ka qaldantahay buu leeyahay. Waa ka mid waxyaalaha buuggan kaga hadalay, social justiceka ama resource distributionkii iyo waxyaalaha lamidka ah iyo cadaaladda bulshada khusaysa waan kaga hadalay. Aad baan uga hadalay in sidii loo sixi lahaa, loo hagaajin lahaa. Waanay jirta oo xaqiiqo jirta in wax ka qaldan yihiin una baahanta in la soco. Marka buugga waan ku soo qaadnay, meelo badan oo kala duwan ayaan ku soo qaadnay. Marka meelahana waxaa ka mid ahaa mathalan sida dadku markay usoo doonanayaan mathalan mashaariicdoo kale ayaa ka mid ahayd, sida dadku si fair ah inay helaan waxbarashadoo kale, inay si waxbarashadii si fair ah ugu tartamaan scholarshipskii oo aanay noqonin in loo qaraabo kiilo, iyo waxyaalaha lamid ah ayaan kaga hadalay. Marka waan ku tilmaanay sidii arrintaa cadaaladda bulshada wax looga qaban lahaa.
Gudoomiyuhu waa mahadsan yahay. Intaanan idiin wada dhiibin, haddii habluhu gacanta taagayaan, waxa laigu wargeliyey inaanan hablo badan siinin microphoneka, laakiin wax gacana ma arko, so waa ciidankan siin, adigna waan ku arkaa, laakiin anaa ka horeynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha waan salaamayaa, sidoo kale madasha Hargeysa Debate iyadana waan salaamayaa, madasha inoo soo tartiibisay.
Maxkamadaheena iyo cadaaladda markaad eegto, albaabka markaad ka gasho ayaa laga yaabaa inaad cadaalad darrada aragto. Waxaa ka mid ah dadku siday iskugu xidhxidhan yihiin silsilado, iyo markaad xaggaa dhaafto gudaha u gasho laaluushyada la kala qaadanayo. Waxaa kasii dambeeya kiisaska aan dhammaanayn, tirada maxkamadee kala sarreeya kolba lagu soo noqonayo, ilaa waddanka maalintii lasoo galay ilaa maanta kiisas furan oo jira oo aan meel ay ku xidhmaan iyo meel ay ku furan yihiin aan la garanayn. Waxaasoo dhan baa jira. Waxa isweydiin leh, guddoomiye Xirsi wuxuu ka mid yahay maanta dowladdu ka mid yahay, recommendations fara badanoo buugga lagu bixiyey qaar halkan caawa laga sheegay way jiraan. Yaa enforce garaynaya? Ma lagaga wada hadlaa miisaska xidhan madaxweynuha iyo tiimka cadaaladda ee waddanka? Marka maxaa idinka qorshaysan? Mase ma dhacan kulamada noocaasi?
Waa mahadsantay. Inankaasaa dabeedna aad u dhiibaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta iyo guddoomiyaha iyo Guuleed waa salaamaya. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aala oo ah madax dhaqameedka ama odayaashu cadaaladdeena iyo nolosheenna si in meelo badan bay kasoo galaan. Marka u horeysa ee la keenayo ninka magaranaysaay garta qaadaya waa qeyb bay ka yihiin oo waxyaabaha aanu xornimada ku helaynin. Marka intee in leeg bay cadaaladdeenu odayaashu kusii milmi karaan? Ma la gaari karaa heer ay odayaashu bannaanka ka taagan yihiin cadaaladda? Mararka qaar waxaad moodaaba inay ay cadaaladda inay qeyb kasoo galaan ay fiican tahay, mararka qaarna inay wasakheynayaan baad moodaa. Marka su-aashaasaan jeclaan lahaa.
Waad baad mahadsantay. Waa kiisaska, waa arrin muhiima oo matalan arrinka la xidhiidha, haddii matalan qof hadda wax ku dhacaan oo uu kiisayo, options buu haystaa, meelo kala duwan ula tago. Marka odayada qabaa'ilka waa dadka ugu badan ee kiisaska xaliya Somaliland. Culimaduna way soo kordhaysaa magaalooyinka waaweyn tira ahaan. Marka maxkamadaha waxaa la isula tagaa dad aan doonayn inay culimadana isula tagaan, odayada qabaa'ilkana ay isula tagaan. Yacni dadaan labadaasi waxay u baahan yihiin inay isula tagaan labada dhinac is ogol yihiin. Qof aan is ogolayn wadaadku ma garqaadayo, soo ma? Laakiin tan waa la is ashkataynaya. Marka waa mid ka mid a sababaha qanaacada fogeysa. Haddaan marka horeba doonayo inaanaan maxkamad isla gelin, cid kale ayaanu isla teginaa. Waa mid waxyaabaha kale dheereeya iyagu eedaanay ku lahayn. Waxaa ka mid a procedureka laftigiisa oo wadamada badankooda uu iska leeyahay procedure. Laakiin tu muhiimi waxaa ka mid ah oo kiisaska raajiya, waan jecelahay guddoomiye inuu taabto, waa kiisaska maxkamaddu markay xukumaan. Tani anaa guri ka haystay qof, adaan ka haystay, waa laynoo garnaqay, adaa lagu xukumay, anaana guriga ku jira. Dee wuxuu u baahan yahay booliisku intuu soo qabto kalarka inuu iga saaro guriga, adigana ku geliyo. Marka waxaa Somaliland ka bilaabantay wasaaraddii arrimaha gudaha maxkamad kale noqotay. Marka waxay odhanaysaa waxba yaan la fulinin haddaan annaga naloo soo sheegin, waa masaa'il amniya. Dabeedna wasiirka arrimaha guduhuna waa qof politician ah, meel kastuu joogo. Marka dad badan waxaa kiisaska ka raajinaya, practically speaking, fulintii baa meesha ka maqanaysa. Marka laga yimaado kuwa systemku raajinayo. Yaa kaloo su-aal qaba? Intaas waa in yaroo khibradeyda maxkamadaha dhibaatooyinka ka jira. Lacag la'aantu waa ka mid waxyaabaha inaan xusin, iyagiiba hadda inaga maqan ay odhan lahaayeen dee meesha waxba kuma hayna odhan lahaayeen. Maogta? Waayo baarlamaanka iyo golaha wasiiradu mushaharka waa loo kordhiyaa, iyagaa kororsada, miisaaniyadday gacanta ku hayaan, laakiin garsoorku miisaaniyadda gacanta kuma hayaan, waana wax ka mid a waaxyihii. Marka aad iyo aad bay uga mushahar yar yihiin qoladan iyo challengeska iyaga u gaarka. Su-aal yaa qaba? Inan baa jirta, inantaha loo dhiibo.
Waa idin wada salaamayaa. Guddoomiyahana waan u mahadnaqayaa iyo xiriiryaha Guuleed. Hal su-aal baan qabaayo. Dhammaanteen waxaynu qirnay in waddankeenu cadaalad darradu ay hoosey, cadaaladdu hooseyso, cadaalad darro jirto meel kasta ka jirto. Iyaynu mas-uuliyaddaa saarayna? Haddaan rabno inaan saxno, halkeebaa laga bilaabayaa markaan cadaaladdeena saxayno?
Qof aan hore weydiin hadduu jiro. Haa, inankaasaa gacan taagay.
Magacayga waa Ardwaan. Guddoomiyaha iyo Guuleed baan salaamaya. Su-aasheeda inshaab waxaan kusoo koobayaa: waaxdan garsoorka sidee looga madax banaanayn karaa fulinta? Waayo marar badan waxaynu aragnaa inay fulintu involvement ku leedahay oo iyaguba hawshoodii qabsanayaana loo baahnayn inay cadaaladdu soo dhex gasho ama maxkamaduhu. Sidoo kale sidee bay u practice garayn karaan kooxda waaxda? Waayo rumarka suuqa ku jira waxa weeyaan qofka maxkamadda la geysta inuu yahay nin fulinta ama madaxweynuhu soo magacaabay. Markaa kala madax banaanida seebaa loo samayn karaya oo iyaga laftoodii loo xakameyn karaa?
Very important question. Marka waad siin kartaa haddeer xaajiga.
Waxa weeyaan dad fara badan, ama xukuumad ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, ayaa marmarka qaarkood masiirka ummadda ku xadgudba. Dabadeedna waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo saamaxaad.
Iyaga oo masiirkii ummadda ku xadgudbay ayaa waxaa la siinayaa warqad saamaxaada ayaa la siinayaa. Marka sidee mar walba qofkaasu uu saamaxaadda ku helaya, sidee ciqaab ku filan loo gaadhsiin karaa qofka masiirka ummadda ku xadgudbay? Waad mahadsantahay.
Waa saamaxaaddii madaxweynaha, soo maa? Ha, si ninkaa kaa dambeeya si.
Horta guddoomiye, aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof hoggaan iyo talo ummadeed u socdaa inuu dhiganayaal ka tago oo sidii dadka wax loogu talin lahaa ama loogu maamuli lahaa wax ka qoro iyo meelihii caqabadu ka jirteen inuu guddoomiye Xirsi ku dhiirado, buuggii saddexaad soo saaro, si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay door iyo kaalin iyo waajibaad ummadeed oo ku yaallay baad guddoomiye gudatay, mahadsanid. Intaynu ognahay cadaaladda buugaag waaweyn baa laga qorayo fara badan. Buuggana kolley waa buug ballaaran. Theory of Justice buug la yidhaha baa ka mid ah, Liberalism: The Limits of Justice baa ka mid ah. Kuwaasunbuu buuggana la mid noqonaya. Haddaba laba saddex su-aalood baan qabaata. Koowaad waxa weeye, garsoorka aada looga hadlayey, maadaama garsoorka aada looga hadlayey, ma jirto centerskii judicialku, xarumo tababar garsoorayaal si loo helo garsoorayaal tayo leh? Maadaama wasiirkii madaxtooyada horena aad ahayd, maxaa hortaagan? Waa kow.
Waa mahadsantahay, Nuruddin. Thank you very much. Guddoomiyahan kusoo celinaya dabadeedna haddii ay wax kale roon kale suurtagal noqdo inuu eegi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxa uu ku bilaabay qofka su-aashii weydiinayay maxkamadaha markaad gasho inaad markiiba cadaalad darro dareemayso. Sidee loo saxayaa? Maxaa idinka qorshaysan? Waa waxa buugga inugu qoray wixii qaldan. Marka sidee loo saxayaa? Waxaynu u saxaynaa siyaabaha uu tilmaamay buugga oo ay ka mid tahay ilaa 20 xal ayaan soo jeediyey, ama ilaa 18 xal haddii laysku ururiyo. Marka xuluushan soo jeediyey way badan yihiin oo kow, laba, saddex iminka kama wada gaadhsiin karo, laakiinse waxaa ka mid ah in garsoorayaasha hanaankay ku imanayaan marka hore la hagaajiyo, la tababaro, dhaqaalahooda kor loo qaado, la sugo shaqadooda, nabadgelyadooda la sugo, kalsooni la siiyo. Waxaa ka mid ah inay madax bannaanaadaan oo aan la faragelin. Waxaa ka mid ah in lala xisaabtamo, lagu dabagalo. Waxaa ka mid ah in shuruucda la hagaajiyo. Waxaa ka mid ah inay tababaro joogtaa helaan. Waxaa ka mid ah in, allahuma salli calaa Maxamed, hanaanka jaranjarada ee ay marayaan ee maxkamadaha wax laga bedelo oo hanaanka jaranjarada ay marayaan dacwadu marayso wax laga bedelo. Waxaa ka mid ah dacwadda iyo qaadisteeda, xilliga la qaadayo, hanaanka dacwadda loo qaadayo in timekeeda iyo timekeeda yani la xadido. Qareenada waxa weeye lacagtay qaadayaan, dadka qaadayaan la xadido. Waxaasoo dhan baa ka mid ah yani oo aan tilmaamaya oo ku tilmaamaya. Marka sidee loo saxaya? Marka siyaabahaasaa loo saxayaa, waxaana xukuumadda ka go-an inay saxdo, waana wixii aan hor dadka u ballan qaadno. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhaqanka waxay yani dhaqanku qayb ka qayb qaataan garsoorkii iyo hanaankii, ama way isku milmaan ama sideeba loo kala maareynaya. Buuggu wuu tilmaamayaa inay saddexdaa nidaam ee dhaqanka iyo qaanuunka iyo shareecadu isbarbar socdaan. Dee marka dhaqankuna negative iyo positive uu leeyahay, wax dee wanaagsan iyo wax qaldanba uu leeyahay. Marka hanaanka la dhisayo ayaa aan anigu soo jeediyey waxyaala xulusha soo jeediyey ka mid ah dhaqankaa la tixgeliyo, maxkamaddana qayb ha laga siiyo. Marka waxaa la qorsheynaya dee maxaa dhaqanku gelaya, maxaanu gelay. Marka horeba dhaqanku wuxuu gelayay baa dacwadihiina waa la dhammaantii, maadaama oo dhaqanka laftiisii la formalize gareeyo, nidaam loo sameeyey, dadku waxay kusoo dhiiranayaan inay dhaqankiina ka helayaan, shareecadiina ka helayaan, qaanuunkiina ka helayaan. Marka dhaqankiina maxaa dhaqanka gelayay, maxaa qaanuunka gelayay iyo maxaa waa garsoo qaadiguna wuu eegayaa, dadkuna way kala dooranayaan oo dee kala doorashadoodii waxay helayaan options. Marka waana wixii dhaqan gelayna dhaqan la geliyo, wixii sharci gelaya sharci la geliyo, wixii u baahan qaanuuna la geliyo. Weliba aan la ogolaan baan ku tilmaamaya inuu qofku hadduu doono inuu shareecadii eego oo hadduu is yidhahdo waxay kugu burinaysaa dhaqanka ama qaanuunkii kugu burinaysaa, dan uu ka guuro, inaan laga ogolaan. Systemka uu qofku marayo in la eego, laakiinse Fursaddii cadaaladda la siiyo, cadaaladdii la awoodin fursaddii la siiyo, laakiinse inuu ku dhex wareego inaan la ogolaan. Hanaankii la yidhaahdo hanaanka halkaad ka qabsanaysa waa kaa, sidee doonaysa, marka kiiskana la qiimeeyo halka uu marayo iyo sida loo uu raacayo. Markaan u imaado cadaalad darrada, wuxuu tilmaamay qofkii weydiinayay waa badan tahay buu yidhi, yaa ka mas-uul ah in la saxo? Marka su-aashu waa su-aal ijmaaliya oo si yani guuda. Cadaalad darradu dee dabcan waa badan tahay oo inagii tilmaamaynayo, mid bulshadu sameeyana waa jirtaa, mid garsoorku sameeyana waa, mid dowladdu sameysa waa jirtaa, yani waa fara badan tahay. Marka waxyaalaha cadaalad darrada ee dhaca ee faraha badan leh bulshadoo dhan bay ka yimaadaan, meelo badan bay ka dhacaan, ma soo oodna. Dhammaanteen waa laga yaaba inteen halkan joogtaba in lagu helo waxyaala cadaalad darro aynu ku kacnay. Cadaalad darradu wax badan bay leedahay soo gelaysaa, laakiinse yaa ka mas-uula oo ah yaa sixitaankeeda ka mas-uula? Ciddaas ka mas-uulkay waa dowladda guud ahaan, saddexdeeda branch oo mid walba mas-uuliyadda qayb ku leeyahay. Liidka qarankan waxa iskale madaxweynaha mas-uuliyadda koowaad leh, mas-uuliyadda labaadna hay-addii gacanta ku haysay ayaa leh oo u madax bannaan, oo waxyaalaha dhacdooyinka ah iyagaa dee u madax bannaan kiisaska gaarka ah, laakiin sixitaanka guud ee madaxweynaha qaranka leh. Waanay saddexda hay-adoodba way leeyihiin mas-uuliyado kala duwan bay leeyihiin. Waanu tilmaamayaa, buugguna waan ku tilmaamayaa. Waaxda garsoorka sidee loo madax bannayn karaa? Waan tilmaamaynaa sida loo madax bannayn karo, oo waxaan leenahay marka la magacaabayo garsoorayaashu siday ku imanayaan iyo guddiga cadaaladdu siday ku imanayaan iyo isla xisaabtankoodii iyo iyaga laftoodu inaanay iyaga laftoodu isdulmin oo iyaga laftoodu ay kala madax bannaanaadaan oo kiiskii aan lagu faragelin. Waxaasoo dhan waan tilmaamaynaa. Madax bannaanida see loo madax bannaynaya, waxaasoo dhan waan tilmaamaynaa oo buuggu wuu tilmaamaya. Saamaxaadaha dadda kiis galay oo cadaalad sameeyey oo kiisas galay baa la saamaxaa. Halkaasaa yani sidee baa loo saxayaa dadkaa la saamaxaya cadaalad darrada sameeyey? Saamaxaddu, inkastoo qaanuunka uu Gowleed iga iyo rag joogo kaleba iga aqoon badan yihiin, saamaxaaddu dee way xadidanta oo inta kiiska yani la saamaxaya iyo qofka la saamaxaya way xadidan tahay, waana kala duwan tahay. Inta aan ka ogahay, saamaxaaddu waxay ku dhacdaa kiisaska yaryar iyo dadka u xidhan waxyaalaha noocaasa. Marka kuma dhacdo bahalkii kiisaska waaweyn iyo waxa ashqaasta khuseeya, cid cid u xidhnayd ama cid cid dulmiday ama cid cid dhacday, waxyaalaha noocaasa kuma dhacdo. Laakiinse markay badanaa dhacdo, intii anigu aan dowladda joogay iyo intaan ka warhayo, waxay ku dhacdaa dadka tuugada lagu soo eedeeyey ama kiisas yaryaroo fudud lagu soo eedeeyey, waxyaalaha noocaasee muddadii xadhigga ama dhammaystay ama dhowdhow ama waxyaala ama edbin ahaa ee edbintii qaatay, waxyaalaha noocaasi badanaa ku dhacdaa. Badanaabana baahi baa keento, dee jeelasha laftooda buuxsamaya haddaan sometimes la kala gurin. Culaysna way keentaa oo marar badanoo la sii daayo ayay dhacdaa in dadkii tuugta la sii daayay, kuwa habitualistka ee caadaystayaasha ah, inay haddana dib boob u sameeyaan oo dhacaan oo mar dambe haddana jeelashii dib loogu celiyo. Marka way dhacdaa. Saamaxaaduna dee anwaac bay leedahayoo iyada lafteedu waa laba stage baan filaya inay ahayd. Waanay jiraan kiisaska qaar aan saamaxaad lahayn, sida musuqmaasuq oo kale aan saamaxaad lahayn way jiraan. Ta ugu dambeysa, Nuuraddiin, saddexda maxkamadood ee waxa weeye maxkamadda dastuuriga, maxkamadda cadaaladda iyo maxkamadda dastuuriga, waxaan leeyahay maxkamadda sare, see loo kala saaraya? Buugga waan ku tilmaamay in la kala saaro oo maxkamadaha 11 laga dhigo, maxkamadda sare ay noqoto ta u madaxda. Sida loo kala saaraya, maalan jaranjarada kiisaska ay marayaan halka u sareysa ay noqoto, maxkamadda dastuuriguna ay noqoto sida iminkaba qoran. Waana meelaha runtii wax koobani ka qoran yihiin. Waana tilmaamaya inay tilmaanta dastuurku aanay ku filayn oo aada u yar tahay. Maxkamadda dastuuriga in kiisaska dastuuriga ah ay ku koobnaato iyo kiisaska idaariga ay ku koobnaato, laakiinse oo ay iyadu kiisaskii dastuurka khuseeyey ama maamulka iyo nidaamka khuseeyey ay ku koobnaato, laakiinse jaranjaradan kale ee xukunka ay maraan kiisaska ama madaniga ama ciqaabtu ay intay soo socdaan maxkamadda sare timaado. Ta cadaaladuna anigu sidaan u soo jeediyey in maxkamadda cadaaladdu ay iyaduna mas-uuliyiinta, sida imikaba ku qoran dastuurka, mas-uuliyiinta Cadaaladda yacni ku xadgudba ee la marinayo, iyo sidoo kale garsoorka laftiisa marka laga cabanayo, iyo sidoo kale kiisaska garsoorka marka la dabagelayo. Saddexdaa hanaan baan soo jeediyey oo ah in kiisaskii xaakimka ama qaadiga xukumay marka dib loo eegayo, iyadoo xukunkoodii maray oo aan dadka la tashuushinayn, haddana si maxkamadda cadaaladdu ay dabagal ku samayso kiiskee sidee u dhacay iyo kiiskee qalad u dhacay, kee cadaaladii waafaqay iyo keebaan waafaqay, iyadoo garsooruhu madax bannaan yahay oo wixii ay la tahay uu xukumayo, oo laga yaabo isagoo dadaalay, dee sharcada bay noo tilmaantay, isagoo dadaalay inuu haddana aanu cadaaladii la kulmayn. Haddana si cadaaladda muhiimadda loo siiyo in kiisaskii la baadho, kuma eedaysna hadduu garaadkiisii iyo aqoontiisii u xukumay, laakiinse dee qofkii victimka cadaalad darrada ku dhacda dee way ku dhacda, si aanay mid labaad ugu dhicin in la eego oo garsoorayaasha la arko inay badan tahay had iyo jeeraale judgmentkoodii wax ka soo noqdeen, in hadhow ama tababar loo fuliyo ama ay noqoto dad aan marka hore qaadiga ku habboonayn oo dee u baahan in fiilkaba laga saaro ama wax laga bedelo. Yacni in la dabagalo cadaalad darradu si aanay u badan, in la dabagalo wixii kiisas dhacay, iyadoo aan kiiskii la odhanayn kiiskii ku noqda, oo dee kiiskii jaranjarada maray hanaankiisii dhamaystay, dee ugu dhamaystay wuxuu doonaa ku dhamaystay, laakiinse si aan kiis dambe u dhicin in la sameeyo. Haddii la isla garto in kiisaska qaarkood dib u eegista ay u baahan yihiin, inkastoo dee sharciga iyo qaanuunka aanay ka mid ahayn, ay noqon karto wax la eegi karo, laakiinse in kiisaskaa la furfuro dib loo wada fura inay dhib keeni kartaa laga yaabaa. Laakiinse ujeedadan kale waxa weeye waa in maxkamadda cadaaladdu ay ogaato hanaankii cadaaladda oo waxa weeye ay kor joogtayso. Maxkamadda dastuurigana waan sheegay, tasarana waan sheegay. Marka saddexdaa hanaan bay kala qaadanayaan: mid waa xukuumadii jaranjarada marayey, midna waa xukuumada saddexdaa guruuban tilmaamay hanaanka cadaaladda, midna waa ta qaanuunka, maxaa la yidhahdaa, dastuuriga aho wixii khuseeya dacwadaha dastuuriga iyo dacwadaha idaariga inay gasho, iyo wixii dacwada khuseeya noocaas oo kale ah inay gasho. Marka saas oo kale loo kala saari karaa oo saddexdii maxkamadood ay u noqon karaan saddex maxkamadood oo sidaa u kala madax bannaan, mid walba roolkeeda ay leedahay. Hanaanka hogaamineed waa laga yaabaa in la isweydiiyo, say isu hogaaminayaan iyo yaa u sarreeya in la isweydiiyo, waa arrin dood u baahan oo falsafiya. Marka waa mahadsantihi.
Waay, guddoomiye aad buu mahadsan yahay. Waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeelaya in dooraynu wadnay hadda hawsha waynu iska soo gebagabaysanaynaa. Marka waxaynu sameynaynaa wixii buug raba inuu u saxeexo guddoomiyuhu, ciddii rabta buug saxeex ana way imanaysaa si nidaamsan, sawiradana kadib baynu gelaynaa. Marka labadaa stage baynu kala wareegaynaa. Cabdinaasir baana xagga orderka iyo faahfaahinta ku wareejinaya, lakin intaana halkaa gaarin waxaan doonaya guddoomiyaha siiyo final note hadduu jiro hadal intii uu kusoo xidhayay ee maaragtay gebagabada ahayd. Idinkuna aad iyo aad u mahadsan waqtigiina iyo dulqaadkaa u samayseen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guud ahaan, gaar ahaan Hargeysa Debates oo doodan iyo su'aalaha kan inoo martigelisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa fagaare ilbaxnimo, bini aadamkuna doodaha iyo isweydiinta iyo discussionka waa runtii wuu koriyaa, wuxuu koriyaa caqligii iyo fikirkii iyo garaadkoodii iyo ogaalkoodii buu koriyaa. Aad iyo aad bay muhiim tahay. Marka waan mar labaad iyo mar saddexaad ba waan u mahad celinaya Hargeysa Debates. Waan ku faraxsanahay intiina timi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulamadii galabtaan la qaatay, su'aalaha ay weydiineyseen iyo si aa u danaynaysaan intiinaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinka mahad celinaya, idinku bogaadinayaa. Waana yacni in aniga lay weydiiyo oo wax layga weydiiyo aad baan ugu faraxsanahay in wax layga weydiiyo, in la dhaliilo xaq bay u leeyihiin wixii aan qalday. Qofkii oo arka qofkii sixitaan u baahan inuu saxo diyaar baanu ahay. Wixii aan qalday, qof waxyaalaha contributionka ayaan ka gaabiyey inaan ku daro daabacadaha dambe diyaar baanu ahay. Sidaan ku qoray, haddaynaan caawa inoo suurtoobaynin, wax ku qoran buugga meelaha iyo sida lagala soo xidhiiri karaa ku qoran iyo emailkayga waa igu soo gudbin kartaan. Waxaana weliba aad iyo aad u dhiirigelinayaa hanaanka cadaaladdu waa mid u baahan in bulshada oo dhamme ay ka qayb qaadato. Marka hore waa inaynu dhammaanteen dee u hoggaansanaa shuruucdii, oo had iyo jeera waa meelaha qaldan inaynaan shacab ahaan shuruucdii iyo hanaankii garsoorka iyo cadaaladda marka horeba inaynaan u hoggaansan, law abidance ama raacista sharcigu inuu inoogu yaryahay oo aad iyo aad inoogu yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay haddaynu sixitaan doonayno inaynu shuruucda ilaalintoodii iyo hoggaansankoodii marka hore dhammaanteen ku tababaranahay. Sidaan tilmaamaynayna cadaaladda iyo ilaalinteedii Inaynu guriga kala nimaadno. Dhammaantiin waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo ballan cadaalad. Guuleed oo si runtii aad iyo aad u qiimo badan u daadihiyey waa ku mahadsan yahay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan insha Allahu tacaala fagaarayaal kale oo saas oo kale aynu doodno. Inta wixiisa qabta inay xisbiga iyo waxyaale su'aal naga weydiiyaan, fagaarayaal gaaraan samayn doonaa, xisbiga way noogu iman doonaan oo ka doodi doonaa, isku weydiin doonaa, xaq baanay u leeyihiin. Waxaanu shalay ballan qaadnay wixii mas'uuliyadda naga saaran xukuumadda, waxay dhintay, waxay qaladay, waxay ka gaabisay, xaq bay inay weydiiyaan. Diyaar waanu nahay markeeda iyo maalinteeda, laakiin se caawa tan aynu ku koobnayn. Aad ba umahadsantihiin.